Madaxweynaha markuu cimro aaday, Cabdicasiis Laftagareen oo cimrada aaday oo 10kii dambe oo xaramka jiro, intuu maqan yahay in la afgembiyaa la go'aansaday. Diyaaradaha laga xiray, muxuu ahaa inuusan dalka soo gelin. Waa ka fashilantay, Baydhabo jooga. Waxay damceen gurigii Xasan Eelay mar labaad alaabtii taalay alaab la mid ah inay keenaan oo masaarida soo rarto, laakiin guddoomiye baarlamaanka lasoo mariyo.
Aar aadeedii hadda aad ammaantay oo tiri horteed reer Koonfur Galbeed madaxaba kor umay qaadin, waxaa ka mid ahaan jiray oo weliba heer macnale ka gaaray Aadan Madoobe oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ku hor ordayay. Marka isaga bal isaga ilaan Salballaar raggii la socdayna kama mid ahayn.
Waxaa loo halgamay maxay ahayd? Waxaa loo halgamay in cadaalad iyo sinaan la helo, in nidaamka federaalka uu dhaqan galo, in muxuu ah dadka deegaankan aan lagu soo gardaroonin. Soo ma ahayn halganka? Horta dastuurkiibu intuu soo qaatay, wax alla wixii mabaadi oo arar u dagaalantay laga saaray oo wixii liddi ku ahaa lagu soo qortay baa la yidhi noo mari, sharci darro ku mariyay.
Xildhibaan Ibraahim wuxuu ka mid ahaa markii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay dadkii mucaaradka ahaa ee muddoxileedka Madaxweyne Laftagareen markuu dhammaaday Baydhabo tegey ee hubka qaatay ee laga celiyey ee laga soo saaray.
Gobol dowladda ay faragelin karta ma jiro maamulkiisa hoose. Gobol muxuu ahaa degmo warkeedaba iska daa iyo dowlad hoose. Runtii waxa waaye waa nasiib daro, dastuurkii kuma qorna, waa ka soo horjeedaa, anaha rabo wey, waa bareer caadi ah, waa sharci daro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halka ay dooduhu ka dhashaan fikraduhuna ku koraan. Geed Fadhi waxaad si wada jiro uga daawataan Somali Stream iyo Cartalk. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Iyo anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed.
Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah xildhibaan hore, wasiir hore, Ibraahim Isaaq Yarow. Ibraahim, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, ku dhowahay, waa mahadsantihiin.
Ibraahim, xaaladda Koonfur Galbeed ee ka jirta xogogaal baad u tahay, mar dhowna Baydhabaad ka soo noqotay, Muqdishoad soo martay. Bal waxaan rabnaa daawadayaasheenna iyo dhegeystayaasheenna marka hore inaad uga warbixiso xaaladda ay maanta Baydhabo ku sugan tahay iyo waxyaabaha ka socda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad baad u mahadsantihiin barnaamijka aad iigu martiqaadeen. Waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah, waana xilli loo baahnay mowduuc noocaas ah in layska waraysto. Arrintan aad soo hadal qaaday, Cabdinuurow, ee ah Koonfur Galbeed waxa ka socda waqti xaadirkan aan joogno, waa duulaan lagu soo qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya ah, waxaana muxuu ahaa lagu weerarayo waa gardaro cad oo aan geed loogu soo gaban waayo. Waxayna la mid tahay oon waxba ka duwanayn arrintan duulaanka noocan ah oo hadda lagu soo xasuusanaya wixii dhacay 1995-tii, oo ah duulaan qolo Salbalaar la yidhaahdo ku soo qaaday isla deegaankan ku soo qaaday, taas oo markii dambe ka dhalatay muxuu ah iska caabintii RRA-da ka dhalatay. Waa arrin ku xasuusinaysa arrintaas. RRN waad ogtihiin, waa midda muxuu ahaa soo noolaysay deegaankaas dadka ku noolaa oo la dulminayay, la gardaraysanayay, oo muxuu ahaa la boobayay, la xaqirayay, hadday tahay siyaasad, hadday tahay muwaadinnimo, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay muxuu ahaa dalkii Soomaaliyeed oo la wada lahaa mustawaha muwaadin kasta uu leeyahay. Muwaadinka darajada saddexaad baa la geeyey, labaad xataa ma ah. RRA bay ahayd markii lasoo gardaraystay ay abuurteen in muxuu ahaa ay la soo sidnaadaan oo xuquuqdoodii iyo muxuu ahaa jiritaankoodii soo ceshadaan, iyadoo oo weliba dadka deegaanku ay muxuu ahaa u dhiman tahay meeshay rabeen inaysan gaarin, oo weli halgankii ay ahayd inuu sii socdo, hase yeeshee lagu hakiyey dib u heshiisiin Soomaaliyeed oo muxuu ahaa isla markii RRA ay dib u hanatay qaar ka mid ah, qeyb ka mid ah deegaankeedii, qaybna ay u harsan tahay, lagu qabtay Carta Sanadii 2000 oo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, uu gogasha fidiyey, la iskugu tagay, halkaas baa lagu hakiyey halgankii isaga ahaa. Waxaana meesha ka dhashay dowladnimada maanta sii dhismaysa, aan weli dhammaystirmin, ee muxuu ahaa geedi socodkeeda uu socdo. Waxaa nasiib darro ah iyada oo muxuu ahaa 25 sannadood iyo ka badan laga joogo arrinta iyada ahayd, in muxuu ahaa maanta 2026 meeshii shalay laga soo qabtay, gardaradii shalay muxuu ahaa la isku mari waayey oo dad Soomaaliyeed dhib isku gaarsiiyeen, dib u heshiisiin Ilaahay og yahay lagu soo celiyey, in haddana laga soo bilaabo loo celiyo, runtii waa nasiib darro. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh mas-uuliyaddaas isagaa qaadahay. Maanta dastuurkii jamhuuriyadda ee ka dhashay dib u heshiisiintii oo weli geedi socodkiisa uu socday oo ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay oo socday, heshiis bulsho ahaa, meesha waa ka saaray. Waxaa ka nool saddex shay baa ka nool Xasan dowladnimada, saddex shay baa ugu nool. Midda koowaad waa qodobka 87aad ee dastuurka. Qodobka 87aad ee dastuurka wuxuu qorayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka maadaama hadda qofkii dhaho ku daraayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qodobkaas buu ka qaatay, inta kale waa ka tagay. Waa arrin lala yaabo, madaxweynaha in asaga loogu yeero, maadaama asaga madaxweyne yahay, in loogu yeero keliya ka nool. Wixii madaxweynaha qabanayo ma qabanayo, wixii oo muxuu ahaa loo doortay ma qabanayo, wixii dastuurka tilmaamaya waa tuuray, sharciga wuu baalmaray, mabaadi'dii uu ku dhisnaa muxuu wuu inkiray, dowladnimadii iyo hay-adaheedii isay u dhisnaayeen meesha waa ka saaray, keligiis baa ka nool. Marka magacaasa ka nool waa qodob. Wuxuu kaloo isticmaalaa oo ka nool hay-adaha dowladdana, muxuu ahaa qolada u fuliso, ilaalisa cagaf cagafta dadka guryaha ka dumiso, waa ka nool, kuwaasna waa ka isticmaala, wuu ka yaqaana. Qolada saddexaad uu ka yaqaana waxaa waye qolada dadka u xirto oon muxuu ahaa darees qabin, oon shacabka laga garanaynin, ya guryahan dadkan lagu fakanayn, hoteeladan lagu fakanayn, jidadkan laga fakanayn. Waa magaalada Muqdisho keligeed wax la cadaadinayo, ila meel kale asaga ma gaarsiisanayn intii hadda ka horreysay. Hadda eerbooradii iyo muxuu ahaa waxaa ku darsamay socdaalkii dadkii soconayo. Qofkii aniga aanan isfahansanayn ma dhaqaaqi karo, ii haaya dadku uu dhaho. Saddexdaasaa ka nool, magaciisa iyo labada hay-adood oo uu dadka ku cadibo ama ku waxyeeleeyo, xorriyaddooda wax ugu dhimo. Runtii waa nasiib darro inaan arrintaas hadda inta ka sheegana. Muddo badan baan samraynay oon fiirinaynayo. Waa dow, waa lagama maarmaan in ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan xaaladda jirto, waxa aan ka qabnana ay ogaadaan. Daliil waxaa ah, Donorow, dastuurku waa dhisan yahay, hab buu u dhisan yahay oo ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda inay u noolaato, inay u kobacdo, inay u jirto ay tahay, sharafteeda inay u jirto, u taagnaato ay tahay. Waxaa waye cutubka koowaad buu ka bilaabana, baaqa jamhuuriyadda wax la yidhahdo, mabaadi'daa ku qoran oon baarlamaan wax ka bedeli karin, madaxweyne wax ka bedeli karin, cid kale wax ka bedeli karin. Baaqa jamhuuriyadda waxaa weeye kaas sagaal qodob buu ka kooban yahay. Sagaalkaas qodob waxay sheegayaan mabaadi'da federaalka ka hadlayaan, mabaadi'da Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda iyo diinta, mabaadi'da aasaasiga ah, sareynta dastuurka, afafka rasmiga ah ee jamhuuriyadda, calanka iyo astaanta qaranka, dhulka iyo jamhuuriyad, maxaa la dhahayay, dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shacabka iyo jinsiyadda, magaala madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaas oo dhan hal hal buu u baabi'iyey.
Mabaadi'dii federaalka waa baaba'ay. Warqadihii hadduu ugu dambeeya daliil ku ah.
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Dalka federaal buu ku dhisan yahay. Dowladda dhexe dowlad goboleedna ma maamuli karto, gobolladna ma maamuli karto, oo sida dastuurka u sheegay aan ahayn. Gobol gooni u istaagay muddo kooban waa jiri karaa. Gobolkaasi muddada kooban 2 sano gudahood ah oo laga rabo inuu dowlad goboleed ku biiro, gobol kale ku biiro ama dowlad goboleed jirta ku biiro laga rabo, intaas si kumeel gaara u hoos tagi karaa dowladda dhexe, iyadoo oon weliba maamulkiisa hoose la fargelinaynin. Gobol dowladda ay faragelin karta ma jiro maamulkiisa hoose. Gobol muxuu ahaa degmo warkeedaba iska daa iyo dowlad hoose. Runtii waxa waaye waa nasiib daro, dastuurkii kuma qorna, waa kasoo horjeedaa, anaha rabo wey, waa bareer caadi ah, waa sharci daro. Sarreynta dastuurka ma jiro, sharciga ma sarreeyo, qofkaa sarreeya. Ninka xukunka joogo Villa Soomaaliya ku jiro aa sarreeyo, wuxuu rabaa la sameeyaa, sharciga hadduu ogol yahay iyo hadduusan ogolaynba. Wuxuusan rabin hadduu sharciga ku qoran yahay meesha waa laga saaraya. Runtii nasiib darro, dowladdu waa ku burburaysa taas. Marka dhulkii, arrinta dhulka iyo jamhuuriyadda iyo muxuu ah fadlo markii laga hadlayo iyo shacabka iyo jinsiyadda laga hadlayo, waad arkaysaan hadda dhulkii dhibaatada ka taagan tahay. Dhulku waa waxyaabaha land and property rights la yidhahdaa, xuquuqda iyo muxuu ahaa dhulka, xuquuqda hantida iyo dhulka. Dukumenti dhan baan ka samaynay markaan Bagaasi joognay, waa yaalaa. Waa nidaam la ilaaliyo oo muxuu ahaa haddii lagu xadgudbo fawdaa dhacaysa, qof baa taajiraya, qof baa la dhacayaa. Adduunka oo dhan, Kenya hadda wadan waa ka jirtaa, waa la ilaaliyaa property rights, waa la ilaaliyaa dhulka, waa la ilaaliyaa. Crisiska dhulka ka dhasho ma damo. Magaalada Muqdisho dhulkii dowladda lahayd iyo dhulkii dadweynaha lahaayeen iyo dhulkii bahalkii ahaa, ciddi laga xoog badan yahayba agaf agaf intii loo dirsaday baa muxuu ahaa ciidan gaar intii loo samaystay, dhulka wax ku leedahay ka qaad baa laleeyahay. Hooyooyinka ooynaya iyo baroorta yeeraysa iyo waayeelka la dhibaataynaya wax la fiirin kara maaha. Ma la ilaaliyey mabaadi'dii? Ma la ilaaliyey mise waa lagu tuntay? Waa lagu tuntay. Magaala madaxda ugu dambeysay hadda dastuur wax laga bedela ma la laha. Magaala madaxda waxay ahayd xeer gaara iyo nidaam heshiis lagu yahay intii loo sameeyo in muxuu ahaa la qaabeeyo. Sababta loo qoray baa meesha ku jirtay. Macnaha waxa waaye in cid gaara ku takrifashaa la diidaya, in muxuu ahaa dadka deegaanada kale ay wada leeyihiin. Magaalada madaxdana metropolitan baa la dhahaa, waa meel cid kasta oo wadanka ka mid ah ay leedahay waaye. Marka dadka ku nool oo degan waxyaabo xuquuqaadahoo gaarahoo dowlad goboleedna aan ahayn lagu maamulo in loo sameeyaa la rabaa, adoo fiirinaysid dowladaha federaalka maxay ku dhaqmaan iyo annaga dhaqan ahaan maxaan leenahay, maxaan isku ixtiraami karnaa. Ma ogiye in muxuu ahaa wixii saa rabtid aad iska yeeshay ma meesha laga saaray, muxuu ahaa wixii la rabaa lagu qortay. Cutubka labaad, xuquuqda aasaasiga ah.
Hadda kan waa kii la bedelay waxaad ka hadlaysa, soo maha?
Ha, waa mabaadi'da guud maya uu farageliyey baan ku yidhi. Mabaadi'da guud oon la taaban karin waay, baarlamaana wax ka bedeli karin. Waa baaqa jamhuuriyadda la yidhahda, 9 qodob ka kooban yahay, cid bedeli karta male. Calanka ma bedeli kartid, dhulka ma bedeli kartid, xuduudda wax kama dhimin kartid. Maxaa la dhahay, shacabka dad ka mid ah ma dhihi kartid muwaadiniin ma aha, ma dhihi kartid muwaadiniin kama saari kartid. Waxyaaba reeban baa jira oon hay-adaha dowladda aan faraha la geli karin. Dadka Soomaaliyada wada leh wayna wada lahaanayaan, wayna ahaanaysaa. Wixii baa intii la bedelay wixii raba laga sameeyey. Maxaa ku xiga? Cutubka labaad fiiri dastuurka. Cutubka labaad wuxuu ka hadlaa xuquuqaadka asaasiga ah iyo waajibaadka muwaadinku ka hadlaa. Saddex qodob buu ka kooban yahay: karaamada aadanaha, sinaanta, dhaqangelinta xuquuqaha asaasiga ah. Xuquuqihii asaasiga ma jiraan. Mayd maxaa ugu dambeeyey?
Adiga noo sheeg.
Mayd maxaa ugu dambeeyey? Kan hadda la sidaa la yidhahda. Aniga hadda muxuu ahaa Sabtidii baan ka imid Xamar. Ya waxaa meesha lagu celiyey dad muwaadiniina, mas-uuliyiin iyo muxuu shacab isugu jira oo safraaya, oo xataa dalka gudihiisa aan u safraynin, dibadda u socdo. Xilli iidaa lagu jiraa. Publicaday ka baxayeen, aniga waxaan ka baxaya VIP da, meesha dadweynahay ka baxayeen. Halkaasaa lagu celiyey. Hal qofu kasoo dhoofay male. Maxaa loo reebay? Siyaasadda Iyo rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaad laydinku tuhmay inaad ka soo horjeedaan, sidaas darteed meel ma aadi kartid. Aniga baasaboorkaygaan dhiibtay, boarding ticketkaygaan goostay, boarding passkayga waa ciyaalkayga halkaan tegay, booqashaan usoo socday, iidii xaramkaa ka imaaday, soo gudbaya. Waxaa la yidhi, xildhibaane, xildhibaan hore, hay'addaa ku haysata, hay'adda nabad sugidda. Nabad sugidda maxay ku haysataa? Ya maxaan baash soo muwaadin Soomaaliyeed oo iska socdo oo danihiisu socdo oo cidna aan wax u dhimin soo mihi maya. Siyaasad ahaana Koonfur Galbeed ka soo jeedaa, ayaan dhowdna Lafta Garaana la heshiisay, marka saasa lagu diidan yahay, ma dhoofaysid.
Marka xuquuqahaagii muwaadinimada dastuurka lagu xadgudbay.
Marka xuquuqda ma la ilaaliyo mise lama ilaalin? Markii dambe iswareysan, waxaa la yidhi ninkan meel kama jiray iska ya.
Waa gogosanaynaa.
Tan waa taas. Cutubka saddexaad ee dhulka iyo hantidii hadda waa tan mid ka hadlayay, gaar buu uga hadlayaa dhulka, si gaar buu uga hadlaya, kheyraadka dabiiciguu ka hadlayaa, deegaanaduu ka hadlayaa, deegaanka ya inaan muxuu ahaa aan lagu xadgudbi karin, waxba kama noola. Cutubka afaraad muxuu ahaa matilaadda shacabka, waxyaaba ugu daran waay matilaadda shacabka waxa waaye iyo awoodda shacabka iyo doorashooyinka waay. Doorashooyinka waa la afduubtay ya.
Aad iyo aad.
Waxaan rabo oo aniga ku soo bixi karo unbaa doorasho la dhihi karaa. Lama tashanayo dad, lama tirakoobayo, sharci lama dhaqangelinayo, cid kale ma hadli karto, cid iga hor timaada ma shaqayn karto, qof safri kara ma jiro. Arrintaas haddaan anisaan raba la yeelin. Waxaa marka jira waa waxaas. Madaxweynaha wixii loo doortay ma aha. Waa arrin runtii mucjizo ah oo musiibo ah waay, musiibo ah waay. Magacii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo magacii madaxweynaha waxaan dhihi karnaa ya was defamed, waa la magac xumeeyey, waa la ceebeeyey runtii. Waxaa waye magac sharaf leh, sharciga ilaaliyo, midnimada ummadda ilaaliyo, wadajirka ilaaliyo, dadka matelo, astaan qaran ah waay sida loogu talagalay ma jiro. Waxaa kaloo jirta, waan kuu soo koobaya, raalli noqo. Cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa baahsanaanta awoodda xukuumadaha. Xukuumadaha u fiirso.
Labada heer, saddexda heer.
Xukuumadaha markii lagu leeyahay xukuumadaha waa laba heer.
Iyo dowlad hoose.
Heerka Federaalka iyo heer dowlad goboleed waay.
federaalka.
Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lahaa soo ma ogid, dastuurkay ku qoran tahay. Marka cutubka shanaad oo akhrin karta qodobadu ku qoran yahay. Muxuu ahaa baahsanaanta awoodda xukuumadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka hadlaya. Maxaa ka mid ah? Qaab dhismeedka iyo mabaadi'da ka mid ah, wada shaqaynta heerarka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ka mid ah, labada xukuumadood say u wada shaqaynayaan, tirada iyo xuduudaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ka mid ah. Wax la tixgeliyey iyo xuduud iyo ma jirto, wax la tixgeliyey tala la wada leeyahay ma jirto, wax la tixgeliyey wada shaqayn iyo heerka la kala leeyahay ma jirto. Waa sidii la rabaa laga yeelaya. Xataa Maxamed Siyaad sooma ahayn keligii tali u ahaa, soo lama dhahaynin dowladda muxuu ahaa keligeeda talashanaysa, soo lama dhahayn dowlad military, sooma ahayn, ma ahayn. Xataa taas waxyaaba ay ka xishoonayeen baa la samaynaya. Mabaadi'da federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar labaad baa lagu soo daray, cutubkaanay ku jirta shanaad, mar saddexaad waay, saddex jeer buu dastuurka hadlaya si loo ilaaliyo. Macnaha dee dadkan inay isku dhacaan baa la diidayaa, in la tartamo, wadanku uu hormaro oo nidaamka federaalka lagu tartamo oo muxuu gobolada gobol walba gobolka kale wada tashan uu socdo, khayraadkana la qaybsado, dhibkana muxuu ahaa si isku wadajira looga hortago, wixii la wadaagana la wadaago, wixii la kala leeyahay la kala lahadal rabaa. Dastuurka xadida wax walba waa waadax, wax qarsoon ma jiraan, ayadoon Xasan jirin, dowladnimana wax ka aqoonin ama ku jirin maamulkeeda ku jirin oo inteenaan kala joogin baa la qoray. Qofna waxa ahayn maxaa loo qoray? Markii la yimaado in la raaco waay. Sharciga waxa waaye intaan wax la samayn ka hor baa la sameeyaa, intaadan jirin. Haddii kale qofka asaa shaar ka dhigana isku tolaa mogtahay, haddii markuu jiro samaysto taasaa la diidaa. Waa la sameeyey, waa noo yaalin inaan ku dhaqanno oo dhaqan gelino, fulina la rabaa. Odayga wuxuu ka dhigay waxba kama jiraan.
Maskaxdiis iyo danihiis. Xataa dadka oo dowladda kala tirsan, ama wasiir ha ahaadaan, ama ra'iisul wasaare ha ahaado xukuumadda, ama baarlamaan ha ahaadaan, ama saaxiibo ha ahaadaan oo kala shaqeeyo oo muxuu ahaa wax ka og waxa socda, oo maanta haddaad qabsato oo maxaa idinku dhacay aad dhahdo, eedii la wadaagaya ma jiraan. Hadda oday gabal ka silaya lagu leeyahay. Marka waxa waaye wixii wuxuu ku sameeyey dhibaato aad u weyn buu ku sameeyey. Wada xaajoodyada caalamiga ah ayaa ka mid ah. Markaa heshiis soo gelaysa oo shidaal baa la qodayaa, maxaa la dhahaya, mase waxaa la samaynayaa heshiis maalgashi la samaynaya, ama heshiis security la soo galaa amniga ku saabsan, ama muxuu ahaa waxay ahaataba oo waddanka khuseeya la soo galaayo, dowlad goboleedyada wada xaajoodyada caalamiga la yidhahdo waa inay ka qayb galaan. Wufuud waa in wafdi lagu daraa, ay soo joogaan meesha la yimaado, gobolkii khayraad laga helo, si muxuu ahaa loo yidhaahdo intaasna adig percentage-kaaga waa intaasna gobolada kale waa lagu leeyahay, khayraadka gudaha ku jira oo dhulka hoostiisa ku jira waa la wada leeyahay. Ma faham? Kan badda ku jira waa la wada leeyahay, gobol gaar u leh ma jiro. Laakiin wuxuu leeyahay privilege kii laga helay oo xogoo dheeraad ah, maadaama environmental damage uu ku imaan karo.
Dhibaato deegaan.
Ha ay ku imaan karto. Marka waxyaabahaas oo dhan dastuurku waa ka hadlay, meeshii ma jiraan. Dowlad goboleedyadii tale lama weydiiyo, heshiisyada la galo wax lagama weydiiyo. Askadaa dowlad goboleedyada, baarlamaanka la rabay inuu ansixiyo ayaan waxba ka ogeyn. Waa usoo socnaa cutubka baarlamaanka, waa cutubka lixaad baa la yidhahdaa. Baarlamaanku ka hadlaya, baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya labadiis gol ka hadlaya, awooddiisa sharci dejineed, awooddiisa korjoogteyn, awooddiisa la xisaabtan, awooddiisa muxuu ahaa dhaqaale, awooddiisa matalaad, wax walba ku saabsan buu ka hadlaya. Baarlamaankii totally collapsed, baarlamaan ma jiro. Baarlamaanka 11aad nasiib darra ka dhacday. Aniga runtii waxaan leeyahay inaan ka maqan waan ku faraxsanahay, sababtoo ah ceeb weyn baa baarlamaanka ka dhacday. Baarlamaanka sharci dejin male awoodin, dukumenti loo qiibayo ay ansixiyaan oo akhriyaan ma jiro. Heshiisya loo keena ma ayagoon arkin bay ansixinayaan. Maxay ku ansixinayaan? Madaxtooyada soo marayaan, qof baa arkaya, waa shaaha la siinayaa, intii hadashana albaabka laga xiranaya, intii yaroo wax fahamto oo ka hadasho albaabka laga xiranaya, askar baa loo diraya, waxaa leeyahay fadhiga lagaa saaray. Xeer hoosaadka iyo dastuurka habka baarlamaanka fadhi looga saaro qofkii buuq sameeya ama laga hortagana waa qoran yahay, waa jararkiyo dheer waaye. Waxaa jirta digniin afaa jirto, digniin qoraalaa jirto, waxaa jirta muxuu ahaa digniin muxuu ahaa guna kajarisa jirto, guddi anshax in loo diraa jirto. Kadib baa baarlamaanka laga saari qofka la dhihi karaa banaanka sug, ganaax waaye. Ya madaxweynaha soo hadlaa, ninka guddoomiyaha waxaa leeyahay "Ay, hebel buri", waa burinaya, albaabka ka xirana, askar ma rabtaa? Haa, waa lagu soo diraa meesha, askarta buuxdaa. Baarlamaan ma jiro, kii hadla saasa loo galaya, inta kale safay ku jiraan, laba laba shilin baa loo qiibinaya. War mashaar buu qaataa.
Eedeeda yaa iskale marka?
Eedeeda waxaa iskale number one madaxweynaha jamhuuriyadda iskale, oo baarlamaanka corruption gareeyey, oo sharciga inkiray, kii ka hor yimaada lacag siinaya, kii kaloo ka hor yimaada xiraaya, kii kaloo baalka samaynaya, asagaa iskale. Awooddii uu ku ilaalin lahaa sharciga, awoodduu ku ilaalin lahaa sharciga, awoodduu ku ilaalin lahaa midnimada dalka, awoodduu ku ilaalin lahaa muxuu ahaa xadgudub inuusan dhicin, awoodduu ku ilaalin lahaa astaanta qaranka buu wuxuu u isticmaalay inuu ku burburiyo baarlamaanka. Markaa sidaas darteed ma jiro, labada goloba eber waay. Baarlamaan maanta khalad hadduu madaxweynaha galo impeachment u istaagi karo, laga baqaayo, looga leexanayo ma jiro. Baarlamaan maanta madaxweynaha haddii uu sharcigan ma ansixinayo u yidhahdo, overrule waxa la yidhahdo ku durdurin karo oo duwa ters ku mari kara ma jiro, saddex meelood laba meelood ku mari kara ma jiro. Baarlamaan xukuumad la xisaabtami karo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda haday u yeeraan mooshin ka diyaariyo oo muxuu ahaa xilkan kaa qaadayna dhihi kara ama soo dhadhaweyn karo, cabsi gelin kara ma jiro. Baarlamaan wasiir la xisaabtami kara ma jiro, wasaarad shaqaysa ma jirto, xukuumad ma jirto.
May xukuumadda
Magacay ka waa ugu imaanaynaa, waa u imaanaynaa. Yaa sameeyey? Madaxweynaha sameeyey. Wuxuu u sameeyey wixii dhan keligiisu isku soo koobay, saaxiibkiisu ra'iisul wasaare ka dhigay, muxuu ahaa guddoomiye baarlamaanka uu korobta gareeyey. Baarlamaankii waxaa waaye waxaa laga dhigay wax la quudiyo iyo wax la eriyo aa laga dhigay.
Laakiin weligeed bay ahayd, soo maa?
Weligeed ma ahayn, weligeed ma ahayn, weligeed ma ahayn. Baarlamaanka 11aad keliya ka maqanaya aniga, inta kale baarlamaanka kusoo jiray.
Kii 10aad.
Anagoon xuquuq lahayn baan soo shaqaynay oo mashaar qaadanaynin, ma fahamtay?
Ibraahimow.
Anagoo fiir, dhegeyso.
Baarlamaanka 10aad.
Waa kala qaybsami karaa baarlamaanka, haa iyo maya buu kala qaybsami karaa, mabaadii buu ku kala qaybsami karaa, mooshinay kala taageeri karaan, amase mabaadii socotay kala taageeri karaan, shuruuc socotay kala taageeri karaan, midna diidi karaa, midna ogolaan karaa.
Tirada lagu kala badan karaa, baarlamaanka dhexdiisa loobina ka socon karaan, laakiin baarlamaan gebi ahaantiisba 10 hadday joogto, ninka buriska intuu soo qaato 100 200 ay ahaayeen dhihi kara, aanan laga hadli karin intaa weligeed lagu soo arkay.
Ma ninka iskale eedda mise waxaa iskale madaxweyne?
Ma soo arkay. Number one, madaxweynaha iskale waa korobta gareeyey. Waa u imaanaynaa kuwan kale. Ii kaadi. Cutubka toddobaad oo 10 qodob ka kooban wax yaraan ka soo qaadanaynaa. Waa midka haddaa aan sheegaynay, cutubka toddobaad waay. Hal baa ka nool, waa midkaan lahay. Hal baa ka nool, waa qodobka 87aad baa ka nool.
87.
Midkaan lahay waay. Madaxweynaha jamhuuriyaddu ka hadlaya. Waa runtii rafaad baa ka dhacay. Cutubka sideedaad laanta fulintu waay, waa dead. Xukuumad hay'adda fulinta ma jirto. Ra'iisul wasaaraha waa gudow haanta fuula ka erime ka talimalka waay. Gudow haanta fuula la ka erime ka talimalka erna waay ra'iisul wasaaraha. Runtii waa ka xumaa. Gudow haanta fuula haddii afraxweynku idinku adag yahay waa idin fasiraya.
Hay, noo fasir.
Qudaha waxaa waaye quudka kan haanta biyaha loogu soo daro waaye, oo geedka qoran oo haanta biyaha loogu soo daro, haddana waa la dul saaraa markii haanta la daboolo. Qofkii imaada kusoo darsanaa waa la saaraa, qofkii kaloo imaada kasoo darsanaa meesha la saaraa. Isaga maa ka taliyo?
Maya.
Gudow adiga haanta fuula laka erime ka tali malka erime. Ra'iisul wasaarihi horta saas waaye.
Haantaa dul saaran tahay, haanta uma talis.
Haanta uma talisid. Magaca ra'iisul wasaaruhu haystaa, maca alasif, shaqadii ra'iisul wasaaraha oo dastuurka dhigayay waa maqan tahay. Inuu wasaaradaha howlgeliyo, inuu muxuu ahay maamulka mas'uul ka yahay, inuu siyaasadda dalka mas'uul ka yahay, inay shaqadii fulinta mas'uul ka yahay, sharciga curintiisa iyo bahalka inuu mas'uul ka yahay, in muxuu ahaa heshiisyadii dibadda iyo gudaha uu mas'uul ka yahay, in muxuu ahaa waxba kama jiraan, in muxuu ahaa difaaci iyo muxuu ahaa amnigii mas'uul ka yahay, wixii dhan waxba kama jiraan, wax laga weydiinaa male. Taliyayaasha ayaan muxuu ahaa waxba mas'uul ka ahayn, oo hogaanada ciidanka madaxweynaha text message ku maamula kuu rabo. Waddanka waxaa laga dhigay wax aan weligeed la arkin runtii, lagamana filaynin madaxweyne intaas sharafa la siiyey. Madaxweyne wax ka weyn oo Soomaaliya lagaaga dhigi lahaa ma jiro. Muwaadin Soomaaliyeed haddaad tahay, xil madaxweyne ka weyn ood naga sugaysa miyaa jira oon ku hayno? Ma jiro. Meesha ugu sarraysaa la geeyey. Ma aha markii koowaad, waa markii labaad oo muxuu ahaa shaqada waa ku cusub yahay lama dhahayo. Runtii waa dad ama kaag baa ka jiro. Hataa yaabkii lala yaabaayay iyo habaarkii la habaartamayay iyo muxuu ahaa quustii la quusanayay iyo wixii dadka ku hadlayaan iyo banaanka la joogo iyo ama idaacad ha laga sheego ama gaar ha loo sheego, hataa ma dhegaysanayaan, hataa ma damqinayaan. Micnaheedu waxa waaye inaysan damqinaynin waay. Haddaan waxba ku damqinaynin, damiir ma jiro waay.
Yaana ku gaagixinine.
Kow. Laanta fulinta horta saasay meesha uga baxday.
Intaada laanta fulinta ka gudbin, Hadda ka hor baa waxaa dhacday waagii dowladda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya ay isku dhaceen xilligii madaxweyne Farmaajo, ayaa shir golaha wasiirada wax yar, wax yar.
Ha. Cutubka sagaalaad baan kugu Hay.
Ayaa shir golaha wasiirada la isugu yeeray oo Carabta, Jaamacadda Carabta oo xiran. Mas'uulkii wasaaraddeena arrimaha dibadda ee ka socdaa wuxuu yidhi, waxaan cabasho ka nahay dowladda Imaaraadka. Hadda markaan madaxtooyada uu madaxweyne Farmaajo la wareegay, nalalka cadceedda ku shaqeeya soolarka calanka Imaaraadka ku sawirnaa, CCTV-yada Imaaraadkaa geliyey, albaabka madaxtooyada laga gala calanka Imaaraadka ku dheganaa inay fududeeyeen. Markaas waxaa la yaabay cabashadii dowladda Soomaaliya, wasiiru dowlihii arrimaha dibadda ee Imaaraadka oo hadda la taliyo ah Maxamed bin Zaayid oo la yidhi Anwar Qargash. Anwar wuxuu yidhi, qoladii idinka horreysay sidaan uma hadli jirin. Waa jalse xiran. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh dowladdii hore Koonfur Galbeed madaxweyney geysay, maamulkiisay bedeshay, ciidamay geysay. Wuxuu idin leeyahay, kuwii horeba intaan waad ka ogoleedeen, ani maxaad iiga diidantihiin? Maxaa aniga kaga duwana?
Arrinta Koonfur Galbeed usoo laabatay, soo maaha?
Hadda maxaan kaloo ka hadlayna? Intaasaan kugu yeedhnay.
Ha, waa usoo soconaa, waanu ku bilownay.
Aad iyo aad.
Waanu ku bilownay. Madaxweyne Xasan Sheekh wax xuquuqa uu ku leeyahay, right oo uu leeyahay inuu Koonfur Galbeed ka fargeliyo Oo qiil uu helayo ma jirto. Horteeyaa madaxweyne kala tagay iyo ma ahayn. Koonfur Galbeed markii madaxweyne Cabdicasiis la geynayey, si kasta ha lagu geeyo oo uu tagayey, lagu dooranayay, baarlamaan baa ka jiray oon teeramkiisa dhammaanin. Dowladda federaalka wakhtigeeda waa jiray. Madaxweynihii joogay teeramkiisa waa dhammaaday. Markuu dhammaadayna asagaa tanaasulay, tartanka xataa ka qaybgalaynin, oo guddoomiyihiisii baarlamaanka ku wareejiyey kusimaha madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka maamulay. Halkaasaa la iskugu tegey. Xataa nin oo muxuu ahaa duurka ka yimid oo muxuu ahaa processkii oo maxaa la dhaqan celinta marin oo Shabaab ahaa shalay baa la siiyey, muxuu ahaa inuu tartamo la siiyey. Markii dambe Ha, markii dambe muxuu ahaa yaan internationalka iyo dowladdii wax dhexgaleen, arrimo kale soo gashay oo arrinta ku saabsan wasaaradda amniga markay soo saartay bahalkii.
Mukhtaar Roobaad ka wadaa?
Laakiin meeshaas waxaa ka dhacay dowlad jirto oo dhisan Doorashadeeda lasoo gaaray baa dad la kala dooranaya.
Ayaa la bedelay.
Dowladda dadku ku jirana qof bay taageereen xaq u lahayn. Systemka sidiisu u jiray, wax ka maqanaa male. Guddiga doorashada Cabdicasiis oon imaanin baa la magacaabay. Waxaa magacaabay madaxweyne horaa magacaabay, Shariif Xasan baa magacaabay. Wax jiro oo sideedii waaye. Shariifka ka tanaasulay, culays noocu doona ha ahaada, ha soo koro, ama mid dhaqaale ha noqdo ama mid siyaasadeed ha noqdo, asagaa tanaasulay. Marka si nidaama la isku doortay. Meeshan markii la isdooran lahaa, Xasan isaga oo systemkiisa, nidaamkiisii gumeel, muxuu ahaa, teeramkiisa uu weli dhiman yahay ayaa muxuu ahaa teeramkii dowladda Koonfur Galbeed dhammaaday. Isagaa diiday in doorasho la galo. Sharci ma keenin, xeer ma marinin. Xataa mogta xeera la samayn karaa oo la mariyo golayaasha la mariyaa la samayn karaa. Ma uusan samaynin, gacan kuma siinin, ma fahamti, uma fasixin muxuu ahaa dowlad. Wuxuu yidhi, "Ha laysugo." Dadka deegaanku isku diray, kadibna ma uusan heshiisiinin. In la heshiisiyey rabeen, muxuu uu ka faa'iidaystay. Mar labaad ku daray, mar saddexaad ku daray, mar afraad ku daray. Hadda oo asaga teeramkiisa dhammaaday, hadda oo asaga uu teeramkiisa dhammaaday, wuxuu u socdo doorasho ma aha. Wuxuu socdo waa burburin nidaamka federaalka ah waay. Xataa ma aha Koonfur Galbeed keligeed, systemka federaalka waay. Dastuurka waxa ku qoran waa la diidan yahay. Intee lagu arkay dowladda dhexe oon Al-Shabaab ku duulaynin, diyaarad ku kormaraysa, oo maamul dhisan oo in ay isdoortaan ayaga diyaar u ah, dastuurkii dowlad goboleedka leh, dastuurkii dowladda federaalka u fasaxayo inay doorashadooda iyaga maamushaan, dowlad goboleedyada kalena weliba saas yeeleen oo ismaamuleen la ogol yahay, keligeeda la weerara? Intee lagu arkay? Waa waxaan xasuusinayo wixii aaraare ka dhalatay baa socda. Xamar bay ka yimaadeen dad kala socdaan kuu sheega oo guddoomiye baarlamaanka ugu sarreeya ya oo Deegaanka ka soo jeedo oo Xasan la socdo ama hor socdaba ya oo layska soo hormariyey, waxay la mid yihiin Maxamed Nuur Caliyowi, Allah naxariista, oo Aydiid la socday bay la mid yihiin.
Shaqada Madoobe.
Ku-xigeen buu ahaa, rag kalaa la socday oo saas amale ah oo salbalaarta ku jira.
Hadda wiilkiisa Saadaada la socda.
Haa dee, salbalaartii caruurteeda way joogtaa, ma ogtahay? Way joog RRN caruurteeda way joogtaa. Marka waa Aanan soo gudbo wax yar aan kuu soo gabagabeeyey.
Okay, RRA.
Waxba dhaamaan. Waxay la yimaadeen qolaha mar laga soo diray, sharci ku soconin, muxuu ahaa, magaca dowlad sheeganayo, dowladeeduna aan muxuu ahaa sharciyad haysanin, oo Baydhabo dadkeedii waa laga adag yahay aaminsan, soo weeraray bay soo horkaceen. Waxbaa laydinka dhigaha layidhi. Qaarkood wasiiri beena laga soo dhigay. Maxamed Nuur Cali madaxweyne ku-xigeen laga soo dhigay, sida hadda Sheekh Aadan Madow yahay gudoomiye baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeen u dhigmaa, mogtahay?
Kusimaha madaxweynaha.
Ha, madaxweyne ku-xigeen u dhigmaa. Madaxweyne ku-xigeen muxuu qabtaa markuu madaxweynaha maqan yahay, kusami yahay, meesha iska jooga xoogo, mogtahay? Shaqo maaha. Marka wasiirada kuwii bay lamid yihiin, gudoomiye baarlamaankana ninka odagaa meesha ugu weynaay oo oday Maxamed Nuur buu lamid yahay. Maxaa ka dhashay hadday dadka deegaanka u yimaadeen? Qof la xiray oo salbalaar xirtay oo ilma adeertooda ah oo dadka deegaanka ah oo ay dadka magacooda wax ku muxuu ah meesha ku yimaadeen ah oo la xiray soo damiinan karaan, deyn karaan ma jirin.
Qof la dhacay hantidiisa ay u soo celin karaan ma jiro. Ya dhul la qaatay ay soo celin karaan ma jiro. Mabaadi la khalday oo ra'yi ka dhiibin karaan ma jiro. Waa camiil bax marka la yidhahdo waa baxaya. Daba dhilif bay u ekaanaysaa taas. Dadkaagii in lagu adeegsado aadan waxna u tari karin xataa marka hortaada lagu dulminayo. Waa arrin horaa loo soo arkay. Sheekh Aadan marka dadkaas u weyn yahay. Maxaa yeelay dowladda federaalka maanta wakhtigeedii waa dhammaaday. Baarlamaanka Abriil buu ku egyahay.
14-ka Abriil.
Ha, guga iyo baarlamaanka waa isku aadan yihiin dhammaadkooda. Guga Soomaaliya wuxuu imaanaa, ma ogtahay?
Waa 3 usbuuc soo
Roobka guga, roobka wuxuu imaanaa Soomaaliya sida looga bartay guga waxa waaye Abriil 14, Abriil 15 buu bilaabanaya.
Hadda meelo badan oo ka curtay oo waqooyigu badan.
Ma fahamti? Ka hor waa un hordhac waay, laakiin roobka rasmiga wuxuu bilaabanaa Abriil sida loo bartay saas waay. Marka baarlamaanka guga ay u eg tahay bilowgiis. Madaxweynahana isagana maalmaa u haray. War adiga days la tarinaya kuu haray. Road mapkii iyo nidaamkii looga gudbayay foodada dalka ka badbaadin lahay ma haysid. Dalkii gacan kuma haysid. Talana ma ogolid. Markay kaa dhamaataadna soo weerartay Ceydiid maxad dhaanta? Kan ku soo raacay Maxamed Nuur Caliyu muxuu dhaamaa?
Laakiin Ciidida keligiin idinma weerarin, nin xukun rabo oo Kismaayo ilaa Beledweyne ilaa meel kasta
May.
Kanba keligood ma weerarin, Jubbaland buu u tegey.
U kaadi. U kaadi, isku mar maaha. Annaga keligeena la soo weeraray.
Ibrahim.
Suu u kaadi.
Ibrahim.
Keligeena la soo weeraray, laakiin dadka markaas ayagoon waxba haysanin oo dagaal diyaar u ahayn, xataa dadka hubka dowladda dhacay ku jirin oo islahaa muxuu ahaa dowlad baa dhalanaysa islahaa oo balliqada oo xerooyinka dowladda hubka loo galay ma u gelin. Dadka deegaanka xoolahooda iyo beerahooda iyo dhaqaalahooday maamulanayeen, meel uma socon. Dowladda in la burburiyana ma rabin, waa la gardaraystay. Markaas kadib ay halahooda iyo lo'dooda iyo geelooda iyo arigooda ku gateen iyo beerahooda bay muxuu waxay isku difaacaan ku samaysteen. Maanta meeshii lama joogo, maanta meeshii lama joogo. Dowlad bay leeyihiin, ciidan baa u dhisan daraawiish ah oo xoog leh, waxaa u dhisan muxuu ahaa dadkiibaa tiradii ma aha, wacyigeedaa isbedelay. Maanta oo 26 26 la joogo, awlaaddii aanaane ay 40 jiri yihiin, 30 jiri yihiin, maamulka wax ka hayaan, lama qabsan karee. Walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo dastuurka wuxuu ku qornaa ha loo noqdo, dadkana handadaada ha laga daayo, sharci darrada ha laga daayo. Horta taas waa taas. Dadkan walaalaha ah oo muxuu ahaa layska soo hormariyeyna talada wax kuma lehee, midda halaynta iyo qaska iyo magacxumada ay wax ku leeyihiine, hadhowna taariikhda tii dadka iyaga ka horreeyey camal ay noqon doontaa oo sidaas camal loo khalday, ha fiirsadaan. Laakiin waxaan ku xaqiijinaa Koonfur Galbeed ma qabsan karaan.
Okay, qabsashadaas aynu dabagalnay, maadaama hadda meeshan Buurhakaba, inkastoo su-aal iigu ka harsanay laakiin waan ka boodaynaa. Buurhakaba ciidan baa hub loogu qaybiyey. Sida muuqatana Baydhabo iyo Buurhakaba 60 kilomitir bay isku jiraan. Maadaama macalin aad ahayd, 25, 22 sanana baarlamaanka aad ka mid ahayd, 25 ilaa 26 sano siyaasaddii aad ku jirto ood ka warreyso waxa dhacayay, siday wax u socdaan, bal waxaad noo sheegtaa sida Baydhabo ciidan beeshan la yidhaahdo Buurhakaba ciidanka hubka loogu qaybinayo ay ku geli karaan Baydhabo.
Waa hubkii dowladda oo masaarida keentay oo meel la geeyey lalayahay.
Ma la xaqiijiya taas?
Waa xaqiiqo weeye. Sawiradooda la hayaa, muxuu ahaa evidence la hayaa. Kuwii Baydhabo lagu qabtaa ka mid ahaa. Horta waxaa yaab kale oo aan rabo inaan idin haddii dadka qaarkood inay ka hoos baxdo laga yaabo, aan ogeyn, saas u ogeyn laga yaabo, oo waxaad la yaabtiin aan idin sheegaya. Nimankaas hadda istaraatiijiyad oo faashil ah oo aad iyo aad u qaab daran bay dejiyeen, khiyaano ah. Cabdicasiis waxaa loo sheegayay in la wada shaqaynayo isku xisbiliya.
JSP.
Haa, bal horta doorashada waa gelaynaa si nidaama looga adna waa lagu fasixi, dadkii reer Koonfur Galbeed waa is dooran doonaan, meesha aan soo gaarno, waxyar noo sug, ukaadi, been baa loo sheegaya. Laakiin maxaa la sameeyey? Ah, in la weeraray in la rabay haddaan ogaaday anigu.
Ayadaas fasirtay. Halkay ka timid? Baydhabo ayay rabeen inay dagaal ka ridaan gudaheed. Maanta ma ahayn inay Buur wax ku aruuriyaan siday rabeen. Hubkii ugu badnaay oo muxuu ahaa dowladda xataa qaarkeed bakhaararkooda qaarkeed aysan ku jirin, sida loo soo dejiyey lasoo gudbiyey, iyo gaadiidka aan dowladda xataa gadan karin, Xasan Sheekh xataa haysanin qaarkood, yaa waxay la keenay Baydhabo la keenay. Wasiirkii muxuu ahaa xanaanada xoolaha guri uu leeyahay baa loogu magac daray, waa lagu sariibsaday asaga ya.
Intaan noo shilci.
Macnaha guriga Xasan Eelay la weeraray hubkii ku jira
Hubka yaalay dowladda iska laheyd.
Dowladda federaalka iska lahayd.
Madaxweyne Xasan Sheekh baa wax kule ogaay, wax ka ogaay. Guddoomiyihii baarlamaanka hubka badankii soo daabulay, meesha keenay. Asaga Xasan Eelay isla keenayeen markay Baydhabo soo booqdaan. Ganacsato dad magac leh oo hub gadaya loo sameeyey, oo inay hub gadayaan camal ah, oo laakiin soo gudbinaa keenayo oo gudaha keenayey baa loo sameeyey. Halkaasaa lagu soo daabulay. Gaadiidkii hubka meesha yaalay Ilaah baa garan kara. Magaaladay foodeeyeen ayagoon diyaar ahayn. Ciidamada amniga, booliiskii ayagaas ku dhacay. Ramadaanka ka hor baa marta nimanka meesha laga saaray.
Hubkiina
waa laga qaaday. Marka taas markay ka fashilantay bay waawaray dhaheen. Dadkii qarsoonaa markaasay soo baxeen. Sheekh Aadan had markuu hadlaya waa maqlaysay, masaajidka hadlaya, warkiis waa la yaabaa. Aniga waxaynaa la haystaa buu, hubkeenaa la haystaa buu yidhi. Maalintii dagaalka socday Cabdicasiis la soo hadlaya wuxuu lahaa waa gardaran yihiin, hala bixiyo. Wuxuu iska dhigaa nin oo la jiro iska dhigaya, laakiin isaga iyo madaxweyne Xasan inay wax isku ogaayeen hadday soo baxday markii istaraatiijiyadii socon weyse. Istaraatiijiya labaad oo meesha dejiyeen waxay ahayd madaxweynaha markuu cimro aaday, Cabdicasiis Laftagareen oo cimrada aaday oo 10kii dambe oo xaramka jiro, intuu maqan yahay in la afgembiya la go'aansaday. Diyaaradaha laga xiray, muxuu ahaa inuusan dalka soo gelin. Waa ka fashilantay, Baydhabo joogaa. Waxay damceen gurigii Xasan Eelay mar labaad alaabtii taalay alaab la mid ah inay keenaan oo masaarida soo rarto, laakiin guddoomiye baarlamaanka lasoo mariyo. Ninka labaad dalka waaye, waa soo safraya, meeshuu imaanaya, guri buu ku leeyahay, waa lasoo dalfiyey. Hubuu soo rartay, asigaa soo socdo. Muxuu ahaa ninkii dagaalka wax ka ogaayo waaye.
Laakiin hubka lama keenin.
Waa soo rartay. Laakiin ciidamada oo muxuu ahaa daraawiishta Koonfur Galbeed baa diiday, iska celiyey. Tan uu markaa ka sheeganayo lahaa Haa lahaa.
Hubkeeni baa la haystaa. Ma ciidankii hore dhaca la socday baa meesha hore u tegey?
Markaasuu marka hadlaya. Ma tegin. Hubku weyn lahay waa laga haysta uu leeyahay. Waa kii guriga Xasan Eelay laga bixiyey oo asaga uu ku leeyahay waay qayb.
Hore meesha loogu kaydiyey.
Malaha Dowladda iska lehee asaga isa siinaayo oo loo soo dhiibay waay. Hub dowladaa leh, mogta horta.
Aad iyo aad.
Hubkan waa hub cusub, Xamar laga keenay waay. Yaa iska leh?
Dowladda.
Wasaaradda xanaanada xoolaha. Green may ka shaqaysaa mase dhimbelay ka shaqaysaa? Cagaar may ka shaqaysaa mase dhimbelay ka shaqaysaa?
Dabcan cagaar bay ka shaqaysaa.
Daaqi iyo muxuu ahaa green pasture iyo waxaasoo lagama rabo. Iyo xoolihii caafimaadka xoolihii iyo Suuqgeyntii xoolihii, daawadii iyo soo lagama rabo.
Abuurkii iyo dawadii.
Wasiirka xanaanada xoolaha buuru joogaa, ciidan uu khudbadayna, dagaalu ka hadlaya.
Laakiin wasiirka hore amniga Koonfur Galbeed buu
Horta dowladda wasiirkeeda xanaanada xoolaha, wasiirkeeda xoolaha.
Xanaanada maxaa uga reebtay?
Haa, xoolihii waa la xanaaneeyaa.
Maya, wasiirka xoolaha baa gooni.
Dowladda wasiirkeedii xoolaha uu muxuu ahaa dagaal ku jiro, uu leeyahay hubkeeniya la haystaa, dowladdan adeegsana. Waxa isaga leeyahay hadduu haysto dowladda ma asaga u helinayso, gaar uu leeyahay.
Maya.
Ma aha dowladda askale, ma fahamtay? Asagaana lagu qarinayay oo loo dhiibtay maadaama aan shaki laga qabin. Tan horta waxa waaye arrimahaas waa arrimo ceeb iyo fadeexa dowladda ku dhacday waaye.
60-kan kilomitir ee u dhexeeya Baydhabo iyo Buur Hakaba.
Buur Hakaba marka Is aruuriskan Buur Hakaba waxa waaye dadka degan oo dad wanaagsan oo dad nabadeed ah oo dad balaayo lagu baranin ah, inkastoo markay Salbalaarta imaanaysa iyaga lasoo isticmaalay, lasoo maray. Maxamed Cali baa ka dhashay, ma fahamtay? Wiilkiisiyaa joogo oo astaantaas waa la tuhmaya, laakiin dadka waa dad nabadeed, waa dad muxuu ahaa runtii xurmad loo hayo.
Intaas meesha ka dhacaysa Koonfur Galbeed oo buur ka hadlayso oo wax ka sheegaysa ma aragteen?
Maya, hadda waxaan Ibraahim, waxaan waxba looga sheegi karinba ikaadi aar aadeedi hadda aad ammaantay oo tiri horteed reer Koonfur Galbeed madaxba kor umay qaadin.
Kama hadlin. Fiiri, fiiri.
Waxaa ka mid ahaan jiray oo weliba heer macnale ka gaaray Aadan Madoobe oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ku hor ordaya. Marka isaga bal isaga ilaan Salballaar raggii la socdayna kama mid ahayn.
Waxaan waxa la yaabna ah.
Ha.
Aadan gudoomiye ku-xigeenka RRA buu ahaa.
Haye.
Waxa loo halgamay maxay ahayd? Waxaa loo halgamay in cadaalad iyo sinaan la helo, in nidaamka federaalka uu dhaqan galo, in muxuu ahaa dadka deegaankan aan lagu soo gardaroonin. Soo ma ahayn halganka? Horta dastuurkiibu intuu soo qaatay wax alla wixii mabaadi oo RRA u dagaalantay laga saaray oo wixii liddi ku ahaa lagu soo qortay baa la yidhi noo mari, sharci darro ku mariyey. Waxaan weligay ka filayay ma ahayn.
Online waa lagu codeeyey.
Ha, waxaan u malaynaya inuu dhaho war kuwaan horta aan ka tashanno, kuwaan dadna saanay qabaan, madaxweyne saana waaye. Madaxweynaha nidaam dowladeed Sheekh Aadan yuuba iskool soo marin, laakiin nidaam dowladeed madaxweynaha asaa ugu horeeyey. Inuu u sheegaa laga rabay maho. Baarlamaankana in xorriyad la siiyo oo dooda loo furo oo wax laga wada hadlay ahayd. Wixii mabaadi oo la isku haayana in la calaamadeeyo, gooni looga heshiiyo ways intaan baarlamaanka la geynin ama waa la ansixiyey la dhihin ee edmo. Ninkii qadiyaddii asaga waa u dagaalamayay lahaa ya wixii liddigu ku ahaantay qadiyaddiis meesha laga saaray, wixii bilcagsigeeda loo soo dhiibay sharci darro ku mariyey, maxaa laga filayaa? Automatically buu 100% 300 degree buu hal mar wareegay Sheekh Aadan, meel aan laga filaynin buu aaday. Waxa waaye wixii RRA u dagaalamaysay bilcagsigeedu soo qaatay, isagoo RRA ahaa. Muxuu ka soo qaatay? Meeshii RRA looga soo duulay buu kana ka soo qaaday, ciddii buu ka soo qaaday. Ya keliya shakhsiga iyo muxuu reerka unba kala bedelan.
Xildhibaan Ibraahimow.
Ya dadkii Salbalaar waday, Xasan Sheekhow ogow meeshay ka baxeen ogow.
Xildhibaanow. Xildhibaanow
Maanta waxa waaye adaa isticmaalaysid siyaasadda Soomaali meeshay ka rabeen inay ka gaaraan ayagoo Villa Soomaaliya haayo banaanka loo saaray, waa ogtahay.
Bal Xasan aan xoogaa kaa rido.
Dagaalka yar madaxweyne Xasanow joog, joog.
Aan kaa rido wax yar, Xasan. Xildhibaan Ibraahim.
Waa kula talinaynaa.
Xildhibaan Ibraahim.
Joog.
Xildhibaan Ibraahim wuxuu ka mid ahaa markii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay dadkii mucaaradka ahaa ee muddoxileedka madaxweyne Laftagareen markuu dhammaaday Baydhabo tegey ee hubka qaatay ee laga celiyey ee laga soo saaray. Waxaad adigu Laftagareen kula dagaalaysa hadduu Xasan kula dagaalo.
Waxaan ku ogaanayba arrintaas, waxaanba ku ogaanayba arrintaas, waxaanba ku ogaanay anaga dhexdeena iskhilaafnay. Waxaan la isku soo khilaafay doorashadii. Waxaan ku soo ogaanay dowladda dhexe waxaan lahayn cadaaladay samaynaysaa, waa idin imaanaysaa, maadaama teeramka hadduu dhammaaday doorasho la qabanayo, waa idin dhexaynaysaa, way idin dhexaynaysaa. Aan is lahayn dhexdhexaadnima laga rabaa dowladda federaalka iyo goobjoognimo, ma ogi ayada maamulka ma laha, ma ogtahay? Waxaan rabay taas inay doorkaas qaadato, markhaati noo ahaadaan hadhowna muxuu ahaa maadaama teeramkeeda weli dhiman yahay inay wada shaqeeyaan baa laga rabaa wixii ka soo baxa meesha. Soo ma fahmin? Waxaan u qabnaa dad lilaahi ah oo maamulka in la dhiso, sharciga in lagu shaqeeyo qabo aan u qabnaa. Annagii labadeena dhinac, Cabdicasiis diyaar u ahaa, annagana diyaar ahayn, Baydhabo isku nimid. Wuxuu yidhi kuwan anaa kaa celinaaye, waxaan rabaa ma ii samaynaysaa?
Hay.
Ya ilaan wuxuu rabaa Cabdicasiis inuu isticmaalo, hadhowna khiyaamo. Lilaahi kama hadday soo baxday annaga marka kow, labo, saddex, afar jeer aniga markii Dhuusamaree loo aadayay baan ka haray.
Marka idinkana in la idin khiyaano.
Waxaan idhi mar dambe maba raadinaya aniga.
Markaasaad go'aansatay inaad Cabdicasiis la heshiiso.
Haa, markaasaan go'aansaday in annaga laysku keena dilaayo, lafageriga la isku jibinayo, la yidhaahdo masaara ima goynin haddaan qeybtayda kugu jirin. Ya in dadkan la isku dilaayo oo muxuu ahaa meeshaan dowladnimo ka soo soconin oo Xasan dowladnimo rabin oo cadaalad rabin oo midnimo Soomaaliyeed rabin oo doorasho muxuu ahaa in dalka laga qabto qori isku dhiibkii uu socdo uusan diyaar u ahayn, dhaqaala xataa in wax lala wadaago uusan raalli ka ahayn, asaga iyo familkiisa iyo muxuu ahaa shakhsigiisa iyo jeebkiisa iyo danihiisa khaaska u shaqaysanayo. Ya sidii nin joogay 100 sano hadda kadib soo socota camal u shaqaynaya aan aragnay. Waxaas aan dhexdiina ba la isku baabi'inine, wixiina idinka ka heshiiye.
Cabdicasiis, maxaa ku heshiisay?
Taasaan go'aansan. Waxaan ku heshiinay in maamulkeena wada ilaashanno, aan annaga dhexdeena la isku dirin, ma fahamtay? Aynana deeqdo nabad iyo walaalnimo iyo maamulka noo dhisanna deeqo. Waxbaa naga maqan, wixii naga maqan aan raadsanay ee waxa hadda aan haysano oo yarka ah aanan iska baabi'inin. Intaasaan ku heshiinay. Dadka walaalahayga oo hadda lasoo adeegsanayana waxaan leeyahay, waxba laydinma haayo. Wixii Maxamed Nuur Caliyow loo waayey laydinma haayo. Wixii annaga oo idinka horreynay oo hortiina mucaarad noqonay naloo waayey laydinma haayo. Khiyaanadii annaga nalku sameeyey, dhexdeena la qeybiyey baa laydin hayaa. Baydhaba markii laiskugu yimid intaan ka koobnayn hal hal buu muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh qol ula galay. Dadka qaarkoodna waaba inkaray oo aniga aan ku jiro.
Qaar ma qaabilin.
Ma qaabilin aniga. Hal hal buu dadka kale ula hadlay, gruub ula hadlay. Shariif buu u yeeray, Shariif Xasan buu u yeeray. Wuxuu yidhi, "Saaxiib, aniga saaxiibaan nahay, waa ku keenayaa waxaan iga wala anaa meesha anaa ku keenaa, adaan ku wataa." Farkeeta loo yeeray, adaan ku wataa. Yuusuf Baadiyo loo yeeray, adaan ku wataa. Hibala loo yeeray, adaan ku wataa. Saf ayagoo ku jiraan sawir galeen unbaan aragnay, iyagoon weli raallina ka ahaynoo wax si ka yihiin. Habeen madowba laga qaatay, laga tagay. Waxay u qabaan in 8 bilood kadib loo soo laabanayo, baarlamaan la dooranayo. Meesha heshiiska lagu qoray waa aragteen, loo soo laabanayo, baarlamaan la qoray, wax la samaynayo oo la dhexdhexaadinayo. Cabdicasiis waxaa la yidhi, "Adiga nimanka anaa kaa celina, adaa ku wataa." Marka hadda kulligeen intaas markii lagu samaynayo, qof la watana uusan jirin. Haddii qof la wato, waa qof cawsle la mooseeyey bay dhahaan qolada reer bariga. Laba meel buu jaadka ugu imaadaa. In dadka jaadka cuna kuma jiro ya, laakiin dadka waa la sheekaystaa. Laba meel buu jaadka ugu imaadaa, Ethiopia iyo wuxuu ugu imaadaa iyo Kenya. Jaadka Kenya ka imaadaya waa jilicsan yahay, waxaana ku duubana la yidhi moosa ku duuban, qubka mooska ha ku duuban, caleenta mooska ha idhaahdo Ha ku duuban.
Aad iyo aad.
Qaadka Ethiopia laga keenana waxooga waa adag yahay, hariiri waxba la dhahaa. Isagana waxaa ku duuban caws baa ku duuban. Habeenkii markii la gaaro, marka naag kan jilicsan dhamaado, naagaha jaadka gado meelaha kabarada fadhiyo mooskii bay soo qaadayaan, kii cawska intay ka tuuraan bay ku duubayaan. Marka dadka jaadka aqooninoo bilowga ah wanaagsan bay ka iibinayaan, sidii kii kale ugu iibinayaan. Marka qofkii yaqaan war kan markuu furu leeyahay cawsla la mooseeyey wey kan.
Cawsle la Haa.
La mooseeyey. Ya.
Aad iyo aad. Maxaad ku keentay marka maamadaas?
Waxa weeye ya.
Astaqfirullah, haye.
Waa isla kuwii shalay oo shaar kale loo geliyee.
Waxba ismay bedelin.
Waxba ismay bedelin. Shaar kalea loo geliyey. Kuwaas dowladay sheeganayeen, sharciyad ma haysanin. Xasan Sheekh maanta sharciyad ma haysto, doorasha laga rabaa. Doorasho heshiis lagu yahay oo dalka nabadiisa iyo jiritaankiisa iyo dowlad dhiskiisa lagu badbaadiyo, cidna aan lagu dulminaynin, miiska lasoo saarayo. Wuxuu qaadan lahaa waa qaatay, teeramkiis waa qaatay. Heshiis lagu yahay inta aan Abriil la gaarin ama dhammaanin. Bisha Abriil waa noo dhowdahay, Maylan waa waxba ma jiraan. Inta aan la gaarin waxa heshiis lagu yahay unbaa May 16 lagu gaari karaa, 16-keeda. May 15 haddii sidaan lagu gaaro, Xasanow, adi dada ku duulaysaaye, taada adigay ku haysataa. Waxaadna gelisay waddanka nasiib darradaas haddaadan ka gaarin. Waxaan leeyahay shalay muxuu ahaa dowlad goboleedyadii iyo dadkii mucaaradkaa siyaasadda kula lahaa kaa soo horjeeday way ku yimaadeen, wadahadal bay ogolaadeen, Xamara lagugu yimid. Muxuu ahaa dadkii Xamar lagu xumeeyey oo inaysan imaanaynin loo malaynayay, xaniyaha laga taabtay, way dulqaateen, candhuuftay gadaal u laqeen, Xamar bay soo fadhiisteen, korkooda lagu safray, waa la ignoor gareeyey, way samreen si ay u xanaaqaan oo u tagaan. Shirkii baa furmay, gurigayga madaxtooyada igu imaadatay. Marka adiga aad mucaaradka ahayd waa diiday inay madaxtooyada tagto, waxaa lagugu yimid teendhada. Laakiin adiga inay diidayaan baad ogeyd baan filayaa inay guriga kugu imaadaan, inay iska tagaan, way ku imaadeen. Markaas waxaa ku guuldaraystay in heshiis doorasho laga gaaro iyadoo waqtiga gabaabsi yahay. Runtii nasiib darro waa taas. In heshiis la gaaro guuldaradeeda say ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa garowshiye la'aan, tanaasulaad la'aan, rabitaan la'aan waay. Ya.
Haddii aad wanaag doonaysid, xal waa la helayaa. Waa Qur'aan. Familka ugu muhiimsan, qoyska ugu muhiimsan Islaamka dhismihiisa qoyska ku bilaabaa. Ilaahay qoyska aad buu u qiimeeyey. In araaduu islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa buuri. Haddii wanaag iyo islaax ay doonayaan labada dhinac oo isku timid, Ilaahay baa waafajinaya. Maxaa meesha ku jira? Haddaysan doonaynin, Ilaahay isma waafajinayo. Doonisti islaaxgaan jirin yaana laga rabaa? Ninka reerka u weyn baa laga rabaa. Adaa wixii haysta, waxaa laga rabaa wixii inaad dhigto. Nin waxaana rabtaan maho? Haa, haye, aniga saana inaan ku haysan karo u aaminsanaaya. Haddaad iga diideen, bal saartiin sheega, waa kaas. Haye, waa idinku raacay, waa idin maamulaya. Muddada intaysan naga dhammaanin waqti noo qabta. Intaas ma ku qaban karnaa? Maya. Intaasna ma ku qaban karnaa? Waa nugu dheer tahay. Intaas dhaqaale loo baahan yahay, intaasaan loo baahan yahay, intaasaan aan yeelno, intaasaan haysanaa. Haddii daacad la yahay, miiska lasoo saaro, cidda wax kaa diidaysa intay joogta, waa lagu heshiin lahaa. Maanta nabad ahaan leed. Fursaddii waa baxday, weli waa jirtaa, dabayaaqay leedahay.
Dabaqabasho.
Gobollada ha ku mashquulin. Dowladda federaalka shuqul kuma leh dowlad goboleed inay farageliso doorashadeeda. Dastuurka dowlad goboleedka dhiga, dastuurka federaalka dhiga. Qodobka doorashooyinka daayata aan ka hadlaynay, 47aada la yidhahdaa, akhri ilaa 51 akhri, 47 ilaa 51 akhri. Wuxuu ka hadlaa doorashooyinkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay kala leeyihiin ka hadlayaa. Dowladda federaalka dowlad goboleedyada doorashooyinkooda ma faragelin karto, gobolna ma faragelin karto dowlad goboleedaas kale. Ma fahamtay? Degmooyin ma faragelin karto dowlad goboleedaas kale. Wadahadal labada heer dowladeed baa wixii ka dhexeeya la iskugu imaanaya. Awoodda midna waa dastuurku qoraya, waa la kala leeyahay. Midna maxay tahay? Waa waxaa la yidhahdaa awoodda la isla leeyahay, shared powers baa la yidhahdaa. Awoodna waxaa waaye awood dowlad goboleed ay leedahay. Waxaa badan awoodda dowladda leedahay. Dalka markuu federaal yahay, awoodda dowlad goboleedka leedahay badan, sababtoo ah dowlad goboleedka ayaa dadka xigto, dadkaana awoodda leh. Soo ma ogid? Sidaas waxaa la rabaa. Degmada xataa gobolka waa ka xoog badan tahay. Sababta maxaa waaye? Waxay sii xigtaa dadkay sii xigtaa. Nidaam furfuran oo daadegsan oo hoos u degaayo waay, kor uma socdo. Centraalka iimaanka Allah ku geliyo. Dhexda ma joogtaa? Dowladda dhexe ma joogtaa? Haa, wixii lagu heshiiyey ilaali, sharci ku dhaqan. Sharcigaasaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kugu leenahay. Hadda inta kale waa naga baabiisay, kaas keligiis baan kugu yeeraynaa. Xaq uma lihid inaan ku dhahno. Haddaad qodobada kale diiddo, kan qodobka 87aadna ma shaqaynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ma tihide, oday waxaad noqonaysaa reer ah oo muxuu reerkiisa wata, reer kale ku duulaya noqonaysaa. Odayaal badan baa soo duulay, wayna fashilmeen. Aakhira beel iyo adduun beel baa ku dhacay. Ilmahaagana cuquubaha ku kasbin. Yaanan isnicin, faraha ka qaad. Annaga dhexdeena wixii ah waana dagaali karnaa, waana heshiin karnaa. Ciddii walaala waxaa noo taraysa waana heshiisiin kartaa haddaan dagaalno. Haddaan wax uga baahanahay waan ugu kaalmayn kartaa. Laakiin rasaas iyo qori iyo muxuu ahaa cunfi iyo yasmo iyo muxuu ahaa ihaano aan gobollada deriskeena aan lagu samaynaynin in lagu sameeyo nama qabato, mana aqbalayno. Gabadheennana ma ogolaanayso, wiilasheennana ma ogolaanayaan, duqowshinkeennana ma ogolaanayaan, siyaasiyiinteennana ma ogolaanayaan. Kii ogolaadana camiil waay, dibi lasoo kiraystay waay. Meeshii kuwa kale mareenay marayaan. Annaga waxaan saas u leenahay, dhexdeena in lasoo galo lasku keenay jebiyaan diidaynaa. Ma fahamtay? Qof malaa'iga ma jiro dhexdeena. Qofa waa xumaan karaa, anaga isqabsan karno, waxbaan isku haysan karnaa, xelaan isku haysan karnaa, dadka oo dhana saas eh, laakiin waa ku heshiinaya, waxooda waa loo dhaafaa.
Laakiin soo la odhan maayo.
Faragelin qaawan, hataa mid oo taageero qofaa dhagaalo soo siisiisay waa la gartay. Faragelin qaawan, ciidana diyaaro ku soo qaado, duulaan bahalkii ah, waxaan waa ciidamadii qaranka oo naga dhexeeyey. Marka adi teeranka kaa dhamaa inaad diyaarad ku soo qaado,
Helikobtaradii xoogga dalka oo Shabaab lagula dagaalami
cadowgooda intaad soo dul mariso, aad muxuu ahaa dadkii iska lahaa ku gumaado, ku qabsato, markaas kadib waxaa rabtid ka samayso systemkay u dhinteen oo mabaadi'dooda ahaa oo dalka ay wadajirka ku qaateen aad rabto inaad ku burburiso.
Waa wixii loo dhintay, haniitaabad waaye, lama aqbalaayo. Haddana waa weli waano iyo digniin waaye warkeena. Ka joog, mana ku guulaysidays, waa huba, waa diyaar garownay, ma dhacayso taas.
Laakiin xildhibaan Ibraahim Yarow, soo lagu oran maayo hadalkaaga markii miisaan la saaro durbaan qabiilaad garaacaysaa?
May, may, qabiilka asagaa soo duulay. Qabiilka dowladdii baa qabiil loo bedelay.
Xasan Eelay iyo Jaamac. Xasan Eelay iyo Jaamac iyo
Xasan Eelay iyo Jaamac waa markii Salbalaar Maxamed Nuur Aliyow la socdo, waxa ay dhaamaan male, tala male. Maanta hadday tala rabaan, doorasho maanta waa lagu dhawaaqay. Doorasho Baydhabo la diidan yahay ma leheno. Doorasho lagu dhawaaqay, ninkii musharaxa ah ha yimaado, laakiin hubbaan soo raraa, dagaalaan keena, anaa amnigayga suguna, sistamka dowladnimada diida, waxaan rabaa dila, qofkaan rabaa muxuu ahaa albaab ka xirana, shacabkaan muxuu waxaan ku samaynaa, barakicin ku samaynaa. Doorasho doon ma aha. Ya dab dad kale shideen baad bensiin ku daraysaa, kaama yeelayno taas.
Xildhibaan Ibraahimow, maxaad afka ugala baqaysaa su-aashii Cabdinuur ku weydiiyey oo ahayd durbaan qabiil baad tumaysaa? Durbaanka qabiilka haddaad xaq ku tumayso ama dul meel kale ka yimid
Qabiilka qabiilka meeshaan qowmiyad baa degan, qowmiyad baa degan Koonfur Galbeed.
Qowmiyadii qabiil waa isku mid.
May, qowmiyad baa degan oo muxuu ahaa dhowr iyo 30 qabiil ah baa degan oo Digil Mirifle marka la yidhahdo. Waxaa kaloo la degan Soomaali kalaa degan. Soomaalida inteeda kale cidaan wax ka joogin oo ka deganayn, maamulkaba wax ku lahayn ma jirto. Ciddii wax ku ledhan xuquuqdeeda waa la siiyey. System dowladeed baa ka jiro.
Waxaan daba socdaa ahayd.
Waxaan rabnaa Fiir sukukaadi. Laakiin markii qabiil aan derisnahay wixii shalayna lagu sameeyey wax u eg intay haddana so yidhaahdaan waa anigana maanta qabsanayna, aad dhihi karto, aad soo weerar tagto, yaa qof qolof kale aad soo gelisay, Digil Mirifle ka soo dhigto oo rabto inaad keensato, adiga ku shaqaynaya camiil ah oo cooslihii la mooseeyey ku sheegaya, coosle la mooseeyey kaama yeelayno.
May, hadda shalay kuwii aad lahayd waa camiil Kuwii dadka ka difaacay oo Aadan Madoobe ka mid yahay.
Marka haddaad adigu qabiilkaaga keensato, fiiri, Haddaad qabiilkaaga keensato oo nagu soo weerarto, qabiil inaan ka hadalno ceeb naguma aha markaas. Qabiilnima isku difaacaynaa.
Intaan ku weydiinaya waa intaa uun.
Fiiri, qabiilnima isku difaacaynaa, qowmiyadnima isku difaacaynaa, dowlad goboleednima isku difaacaynaa, waxaan isku difaacaynaa saaxiibbaan leenahay oo Soomaali ah, cid kastaan leenahay, ciddii adig kaa soo horjeedo oo dhan waa muslim, Maka iyo Madiini waddadooda u socota, kuwaasaan is leenahay. Xamarana nagu arkaysaa haddaad joojin weyso. Haddii kale waxaan ku leenahay waddanka waa naga dhexeeyaa, barye ma aha. Gogashii fur, annagana waa ka soo qaybgelaynaa, gogol loo dhan yahay soo gal, meel ammaanahoon aamini karna iskugu nimaadno intay goori goor tahay, 15 May intaan la gaarin aan muxuu ahaa heshiis gaarno, doorashada dalkaan ka heshiis.
Gogasha aad ka hadlaysaa
Laakiin Koonfur Galbeed faraha kala baxa.
Gogasha aad ka hadlaysaa maxay tahay? Already meeshan la yidhaahdo Koonfur Galbeed Baydhabo shalay waa looga dhawaaqay guddiga doorashada, doorashaa dhacaysa.
Doorashada qarankaa laga tashanaya, doorashooyinkan dowlad goboleed ayagaa iskale, mogta adiga. Adiga kuwan maxaa kaa galay?
Tii qarankeed ka hadlaysaa.
Madaxweyne Xasan oo doorasho dowlad goboleed waxba kaama gelin, dastuurka kuma siinayo, dastuurka kuma siinayo. Qabiil qabiil maamuli karana ma jire, qabiilnimona kuma qaadan kartid, dastuurna kuma siinayo, madaxweynaha jamhuuriyadda oo iska lehna ma jiro. Ka samirtaas. Dowlad goboleedyada ayagaas doorana, gobolladooda ayagaa dhisana, xildhibaanadooda ayagaa soo doorana, doorashada ayaga soo maamulna, waa laisku imaana. Haddaad tartamaysid meel oo muxuu ahaa ummaddu wax soo qiibsatay baad ku tartamaysaa, laakiin doorashadii qarankaa la rabaa in laisku maamulo wixii laisku haayee. Inaan kaala heshiino diyaar baan u nahay. Dowlad goboleedyadii iyo muxuu ahaa ummaddii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii ha laiskugu yeero. Qof keligiis shaar tolan kale ma jiro. Madaxweynow, ha riyoonin doorasho aan lagu heshiinin. Waraaqahagan arkaya runtii haddii oo dadka kula shaqaynaya aan waaye arag ahayn, adigana aadan muxuu ahaa iska fiirin lagu khaldaayo, dhibaatadeeday leedahay. Hadday kas ahayd waxay noqonaysaa aqoon daray noqonaysaa.
Warqadaha aad ka hadlayso.
Aqoonta maaha, fiiri, wasaaradda arrimaha Laba warqadood bay soo saartay.
gudaha.
Cali Xoosh ka soo baxday.
Waxay yidhahdeen dalka doorasho u dareer, dalka doorasho u dareer ay haystaan maxaa waaye? Sharciga ugu dareerinayaan intuu yaa ku heshiiyey, intuu ka yimid? Maxaad maamulaysaa adiga?
Taas Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa ku socotaa.
Ma fiiri, fowdo waay. Qoorqoor iyo Alguudla waxa ka soo qaadinaya dalka oo dhan waay. Dalka Somaliland kuma jirta miya?
War dalkan heshiis iyo manay manay induntoy aa lagu wadaa.
Manay manay.
Manay manay induntoy, ilmaha yararka markay ciyaarayaan, banaanka ku ciyaarayaan, aqal yar bay dhisaan.
Ciidda,
Aqal oo ciid wax saar saarayaan. Waa dumaa, moogta, waa loogayahay. Marka waa la fiirinaa manay manay, min rasmi ah maaha. Minay minay haddii la dhaho, minin rasmi ah ma aha. Waa min u eka waay.
Guriyow ha dumin.
Guriyo guriyey.
Hadumin.
Hadumin, waaba dumi doontaay, hadumin waaye. Dalkan manay manay induntoyaan ku wadnaa.
Guriguriyow hadumin.
Meel dheera laga soo bilaabay.
Wartayaan la qurminaad leedahay.
Wartii aan la qurmin. Hadda hal arrin oo igu soo dhacdan idin sheegay, mushkiladana haysato ugu weyn mararka qaarkood madaxda noogu sarreyso, dadka kale haba iska ahaadaane, madaxda noogu sarreyso, hay'adaha muhiimka ah madax ka noqonaya, madaxweynaha ka soo bilow, dowladnimada say u shaqayso waaye aragnimo inay u leeyihiin waaye. Waa nin aan weligiis shaqaale dowladeed noqon, agaasimo wasaaradeed noqonin, muxuu ahaa, wasiir ku-xigeen noqonin, wasiir noqonin, wasaarad say u shaqayso aqoonin, ra'iisul wasaare noqonin weligiis, dig madaxweyne laga dhigay. From butcher to king ay dhahaa. Ya nin reer Hargeysa ahayoo Nairobi joogay baa Kawaan buu furtay.
Waa xoolo qale ilaa boqor.
Marka nin safaaradda Ingiriiska ka tirsan oo diblomaasi ah baa kaliyantii u ahay, wax ka gadan jiray. Marka ninkii reer Hargeysa ahaa kawaankii waa si ka noqday, Hargeysa ku laabtay, qabiilkiisu dhex galay, boqorkaa dhintay, boqoraa loo doortay. Asaga u xariifsan, af Ingiriiska ku hadlaya, Soomaali waa yaqaanaa, waaba la doortayba, mugtahay, nin soo faqiiray buu ahaa. Markay u doorteen, qolada Ingiriiska oo wafdi Hargeysa soo booqanaya baa kii safiirka, kii diblomaasiga raacay, ninkii oo boqor buu meesha ku arkay. Waa salaamay, war adiga ma halkan joogto? Ha, you, yes.
Butcherigii ka waran, kawaankii ka waran?
Maya, wuxuu yidhi, maxaa intuu joogtaa? Why are you here? Marka ninkii kan wuxuu yidhi, aniga king aan ahay, boqor aan ahay. You king? Yeah. From butcher to king is a very high jump, buu dhahay.
Bootin dheer waay.
Kawaanle ka soo boodo, madaxweyne u bood.
Kawaan Boqor.
Waxaan ula jeedaa boqor.
Bootin dheer waa yiri kii Ingiriiska, walle waa soo bootay. Marka hadda dig madaxweyne laga dhigaya, maxaa laga rabaa madaxweynaha?
Laakiin liiska Xasan kuma jiro.
Ra'iisul wasaaraha inuu la xisaabtamo. Fiiri, ra'iisul wasaaruhu inuu ra'iisul wasaaruhu magacaabay inuu shaqo geliyo ma laga rabo? Ra'iisul wasaaraha muxuu ka wareysanaa? Siday wasaaradaha iyo shaqadii u socoto, ma fahamtay? In la toosiyo tii waddanka isku haynaysay. Madaxweynaha ilaa odayga dalka waay, isku hayn le laga rabaa. Shaqada ra'iisul wasaaraha ka mas'uulaya. Ra'iisul wasaaraha maxaa laga rabaa? Wasiirada inuu la xisaabtamo, shaqaysiiyo. Wasiirka maxaa laga rabaa? Agaasimaha wasaaradda ka bilow shaqaalaha wasaaradda inuu shaqaysiiyo, adeega dadweynaha sidaas lagu gaarsiiyo. Wasaaradaha waa hay'adaha dadka u adeegayo waay. Qofka muxuu ahaa maskiinka ah, qofka qabiilkiisa aan wasaarad joogin, xildhibaan joogin iyo kan joogo isku mid in loogu adeego waay. Banaanka looga hortago adeega ay helaan. Wasaaradda tag hadda, wasaarad shaqaysa ma jirto. Wixii yaroo jirin wala jeebkiisa ugu jira. Maxaa yeelay madaxtooyada madaxweynaha jeebkeeda ugu jirtaa, mana oga wixii wasaaradaha ka socda, sababtoo ah maba yaqaanba, ma soo marin say wasaaraddu u shaqayso. Theory ka haystaa, wax akhrin iyo sheesheegid wax maa lagu bartaa? This is practical work. Waxyaabahana dhibaya ka mid tahay oo dowladda ay hore ula kaclaan. Adeerow, dowladnimada sidaas ma aha. Waxaad hadda kadib dadka waxaan ku waarinaa, war qofkaad dooranaysaan ha haysto fikrad practical ah, not theory, fikrad practical ah, itus itaabsii ah, oo shaqo dowladeed uu soo maray. Kumeelgaarkiina ma soo marin madaxweynaheena hadda.
Ma uu la soo shaqeeyey?
Sug, kumeelgaarkiina ma soo marin.
Kumargarka lama shaqeeyo.
Waa la shaqeeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa sheegay inuu la taliye ka ahay wasaaraddiisa qorsheynta qaranka.
Muxuu la talinaa? Muxuu dhahaa? Maba yaqaana shaqada, ma yaqaana. Muxuu dhahaa markuu la talinayo?
Maya, horta
La taliyayaasha waxaa lagu qaataa fi adar u kaadi.
Horta Xasan Sheekh khibraddiisa.
Fiir, ani Xasan ma haysto. Fiir, u kaadi, u kaadi. Madaxweyne Xasan Sheekh Sug, u kaadi.
Xasan Sheekh muddo cilmi baara ahaa, muddo macallin ahaa.
Horta aniga ma haysto.
Iskuulle iyo jaamacadu soo furay.
Fiiri, madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaheenii buu ahaa. Maanta halkaa qodob keligiis inuu nool yahay ma yeelay aniga. In adiga madaxweyne tahay lagugu yeero, dastuurka kaaslay laga soo qaato, inta kalena la tuuro oo adiga dadka ku tumato, lagama yeelayo. Adigana madaxweyne ma tihid. Haddaan anagu dastuurka qeybta xuquuqda na siiyey aanan ku badbaadaynin, qodob ma tahay. Tan labaad oo aan ka hadlayo wax guud waa Xasan Kusay maaha. Generally Dadka madaxda aan u dhiibanayna shaqada inay yaqaaniina fiican. Waxaa fiican inay practical work ay yaqaaniin oo dowladeed. Businesska qofka yaqaana iyo wasaaradda sida loo maamulo yaqaana, labadaba shaqo waa yaqaan, laakiin isku mid maaha. Ninna wixiisu maamulaa,
Nina wax umadeed buu
nin waxa umadeed buu maamulaa, isku mid maaha. Nin maalin walba waxaa la rabaa markuu warqadda qor xafiiska ka tagaayo, xil wareejintiisa inay diyaar tahay, miiska saaran tahay. Ma oga because beri inuu ka tagaayo. Maalin walba inay kaa diyaarsan tahay lagaa rabaa. Wax dado waa haysaa, qaraan la isku dardarsadaa haysaa. Ilmahaaga inay meeshaas ku bulaalaan oo iyaga ka taliyaan ma aha, xaaraan weeye. Diinta Islaamkana ma banaynin, ummadaha waxay ku heshiiyeen ma banaynin.
Dhaqanka Soomaaliya.
Gaalada xataa lagama yeelay. Dhaqanka Soomaaliyeed qaraan qof la isku darsaday, qof cunay, inta raalli ka noqonaysa intay joogtaa, tii bisha ku dhacaysaa la dhahaa, aakharana naar waay. War waxaa waaye sida loo maamulo wax la wada leeyahay, qofku waa inuu soo bartaa ahaliyad maamul, waa inuu leeyahay. Ma maqasheen? Aan waalnayn, ehelna u ahoo waxaan yaqaan waaye oo loo tababaray, hoos ilaa kor yaqaan. Madaxweynayaasha aad la kulmaysid, dibadaha aadaysid, meelaha aadaysid, dadka aad la kulmaysid qaarkood security hoosay ka soo bilaabeen, intelligence soo ahaayeen, military soo ahaayeen, military intelligence soo ahaayeen, wax kalay soo noqdeen qaarkood waay, qaarkood aan ka hadlaya, tababar kalay soo qaateen. Marka adi la hadlaysid, waxaa sheegaysid maa facekaagay fiirinayaan inaa maanta dhan isfiicnaysid, walaala waxaas ila qabo, saanaan ku yeelaa, mogtahay inta waa kula yaabaya. Istaraatiijiyad iyo principles lagu heshiiyey laiskula jiraa lagu wada shaqeeya. Maalin walba inaad safar aado, dal aadayso, experience waxay u baahan tahay iyo waxay u baahan tahay
aragti fog.
Ba inaad adigu fiiri ahaliyad inaa uleedahay soo lagu soo diyaariya u baahan tahay. Ma fahamtay? Ma aha waxaan capacityda lii dhiibay dig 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 ma aha oo la ordaysid ma aha. Marka haddaadan aqoonin ama lagaaga hormaray, keligaa kow ma aha shaqada, qof walba waa bilaabaa, laakiin aadaab loo waday leedahay. Ya fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. War qofaan albaabkiisa laga gelin, la taliyaal lahayn, waxba lahayn, la taliyo qoran, xataa albaabkiisa ka geli karin, waxayga anaa wadanaa dhahay, madaxweyne Jamhuuriyadda ah, ra'iisul wasaare, baarlamaan, hay'adihii dowlad goboleedyadii, saaxiibadii, dadkii muxuu waddanku wax u soo bartay, waxaasoo dhan waxba la weydiinaynin, keligaa markaa ordaysid iyo ilmahaaga awadanaysid, waddanka maa fashilinaysaa, ma is ceebaynaysaa, mase waxqabadaa ku jirtaa? Haddaad u malaysaa waxqabad ku jirtid, waa dhunsan tahay. Bismillaahi dheh, inta yaroo hartay badbaadi. Weliba Soomaalida heli kara. Soomaalida waa dad samir badan. Umulo hilmaan dhow aa la dhahaa, umulo hilmaan dhow ah. Soomaalida saasay u badan tahay, olol ku qaad male. Haddaad wax wanaagsan ula timaado shalay, haddaad humaysay, waa liscafina. Miiska soo sar, waxaa tiri aniga waxbaan isku dayey, waxaan rabay inay ii soconayaan u qabay dad ankaar qabo oo odayaashii horeba kasoo noogaynaad tihiin, wixiina idinkaas kale waa kuwana ka taliya dheh. Intaan Abriil 15 la gaarin ka hor, baarlamaankan Abriil 14 ka hor baarlamaanka bedelaya suu ku imaanaya in la og yahay waay.
Gogol baa taallaba.
Oo qof walba raalli ka yahay.
10-ka Abriil gogol golaha mustaqbalkaa taalla oo dalka iyo doorashada iyo dowladnimada intaba looga arrinsan.
Parallel maya.
Saasay u eg tahay.
Ha gaarsiinaan lahay madaxweynaha, waa laga badbaadin karaa, is not a solution. Haddaad parallel annaga nagu bilowdo, gobolladeena qabsatay, degmooyina naga qabsatay, moo ciidan ku dejisay, ogow muxuu ahaa ya
Arrin parallel lagu
Gaalwiin maya, gaalwiin meylika durduri aaran anka dhonta lere.
Meeshuu geel ku durduriyey.
Geela Waaweyn.
Geela weyn. Geela waaweyn. Haddii durduriyey aaranka meg malees, geela aaranka oo hadda soo koraya.
Nirgaha iyo
Haboodaya soo ma? Marka waa mahadsan tahay.
Haddii caruurtu, haddii waxaa la music waalidku garaaco, carruurtuna waa daansi karayaan.
Haddii hal hal haddaad diiday Hal haddaad diiday oon haddana weli diidan tahay ood sii diiddo, anaga nooguma darnid, adaa isugu darnaanaysid, dalkaa ugu darnaanaysaa, meesha ka geshidaan ka gelaynaa.
Aad iyo aad.
Hada wabilahi towfiiq.
Madaxweynaha waad la hadashay Lafta Gareen. Sida muuqanaysa, Soomaali badan oo waxgarada yaa u heliyey. Dowlad goboleedadii dhibaatadan iyo culayskan hadda isaga saaran ugu horreeyey baa u heliyey. Siyaasiyiin badan oo reer Koonfur Galbeed ah oo ka soo horjeeday baa u heliyey.
Oo ugu hiliyey sida uu dulman yahay darteed. Lafta Gareen maxaad kula dardaarmi lahayd?
Madaxweyne Lafta Gareen waxaan leeyahay, maxaa la dhahayay, sharciga Koonfur Galbeed u degsan, madaxweyne dowlad goboleed baa tahay adig, madaxweyne federaal ma tihid. Sharciga kaaga wixii ku faraya samee. Vacuum intaas ka badan oo muxuu ahaa dowladda dhexe aad ixtiraamayso kuu haray ma leh, fashilaaday keenaysa. Doorashooyinka ha la qabto, dadka doorasho u qabo, ha la tartamo. Guddiga muxuu ahaa madax bannaan ee xuduudaha aad magacooday waa ku ammaanan tahay, wax fiican waa mar horaa la sugaayey, arrin soo daahday weeye. Dastuurkay waafaqsan tahay Koonfur Galbeed, waxay waafaqsan tahay dastuurka federaalkay waafaqsan tahay. Jidkii la rabay oo lagu kala badbaadi lahaa haddaad qaaday, doorashadii qabo, doorashada dadka rabo shalay qori ugu soo riday ma aha, kii rabo ha yimaado. Qofkana amniga halis ku ahayn oo ciidan wadanin oo duulaan ahayn, laakiin raba inuu tartamo oo reer Koonfur Galbeed ah oy lilaahi ka tahay oo shuruudaha guddiga doorashooyinka ay dejiyaan fulinaya, hala soo dhaweeye, kala qaybgal doorashada. Adiga laftigaa waxaan kugula talinaa soo sharax, ma fahamta? Ma ogi, moogtahay inuu sharaxi doono in kale. Soo sharax, waa ku taageeraynaa maadaama weerar lagugu soo qaaday, garab baan kuu nahay. Anigii intii iyo muxuu ahaa isku ra'yi aan nahay ama ay maqlayso.
Amaad xildhibaan kaga rabtaa hadduu soo laabto?
Xildhibaanka aniga hadda kadib waxaan rabaa xildhibaanka inay dadka iskale ay soo doortaan. Reera lagu kala qaatay xildhibaan weli oo muxuu ahaa koras anaa nambareeyey, waad ogtahay, guddigaygii baa nambareeyey, hob anaa u sameeyey, laakiin weli qabiil iskale hob number. Marka dadkaas dhaqankoodii iyo muxuu ahaa say wax u kala qaataan ay say yihiin baa ka talin doona. Maamulka dabcan amniga iyo muxuu ahaa arrimaha maamulka iyo wixii aan looga maarmin dowlad baa laga rabaa, ma fahamtay? Iyo inaan muxuu ahaa dadka lagu xadgudbin, intaasaa laga rabaa. Marka intii maamulka laga raba waa ka rabnaa, xaq baanu u leenahay, wax oo muxuu ahaa aan wax uga gadanayna ma aha. Inta kalena dadkeenaan ka rabnaa. Haddaan anigu is-sharaxay, aniga xildhibaan haddii wax taraayo muddo badanaan soo ahaa, waaba ka nastay hadda. 25 sannadood baan xildhibaan ahaa.
22.
25 sannadood baan xildhibaan intii la wareejinayay.
2000 ilaa 22-ka sano.
2000 iyo 23kii bay soo gaartay, moogtahay?
22.
Sanadii 2000 soo bilow, waa adiga 23 sano oo kaamil ah iyo ya baan anigu ahay, ma fahamti? 10 wasaaradood inka badanna waxaan ka soo noqday, waa ka soo shaqeeyey. Guddiyaasha baarlamaankana guddi aanan ka qaybgelin ma jiro. Intaas guddina madaxan ka noqday, guddiyaal ad hoc oo badanna waa madaxan ka ahaa. Xeerarka baarlamaanka iyo xukuumadda say u wada shaqaynayaan xeerka ah oo muxuu ahaa odajawaariga dhaqangeliyey, hortiis lama dhaqangelin, laakiin hortiisaan sameeyey, anaa sameeyey, guddi aniga madax waaya sameeyey, Ilaah ugu guuleeyey.
Arrin kale oo hadda
Waxaan sameeyey gud baarlamaanka 10aad oon guddoomiye u ahaa guddiga joint committee labada baarlamaan ee sameeyey xeerarka doorashooyinka iyo astaynta kuraasta, hob numberka oo qabiilka magaciisa meesha laga bixiyey oo sumcadda lagu soo celinayay, gradual transformationkaas anaa wax ka sameeyey. Baarlamaan intaasaan kusoo shaqeeyey, waqti badan baa igaga lumay, wax badanna waan qabtay, waxna oo muxuu ahaa waa joogay intaas, waa ku koray, caqli baan ku yeeshay, khibrad baan ku qaatay. Muxuu ahaa dalkaygii baan u shaqeeyey, dacwo ma qabo. In badan xuquuqa iga maqan way jirtaa, laakiin cid isiinaysa ma joogto, ma fahamta? Waana cafis oo dalkayga uma haysto. Waxaan ugu soo shaqeeyey muxuu ahaa mushaar la'aan iyo xuquuq la'aan baan ugu soo shaqeeyey muddo badan. Dadku waxay dhahaan 20 sana soo fadhiday kursiga markii layla tartamayo, 20 sana iyo dheeraada soo fadhiday kursiga kusoo fadhiday banay. Markan qofkii ila tartamayo qaraaba markuu saas dhaho, waxaan dhihi jiray adin ha dembaabin ya anno ha igafinin.
2012 Mushaar ku bilowday.
Maxaa jira? Maya, 20 sannadood, dhowr iyo 20 sanaa soo taagnayd, soo wareegaysay, koraan taagnayna kursiga hadda le la dhigay, hadda rabaa inaan fadhiisto, ma fadhiisanba. Hadda le kuraasta la bilaabay, miisaaniyadda keennay, wixii babilawnay, aan sixinay, shuruucdii keenay, dadkii oo shibilka ahaa oo dowladda inay u imaadaan hataa diiday, waana la dilaa dhahay, qaarkood hataa madaxweyne noqdeen, qaarkood wasiire laga dhigay, kuwii dibadda jiro oo cararay soo laabteen wasiire noqdeen, qaarkood xildhibaano noqdeen. Hadda le dalka idiin islaaxinay, Goortaan idinla fadhiisan lahayn goormaana burinaysaa? Saasaan dhahay, ma fariisan. Laakiin hadda waxa waaye sanadkan 2000 baarlamaanka 11aad inaan ka maqanahay sharafay ii tahay. Waxa waaye hadda kadib inaan galana waali uma qabo, maxaa yeelay sida la'aantiis loo noolaanayo waa bartay.
Ibraahimow, hadda su-aashii aan ku weydiiyey oo Dardaaranka Cabdicasiis ahayd baa waxaan rabaa in aan islaamalaha wuu ku dari doonaa, laakiin sida muuqata aad ka reebtay.
Muhiim ah marka taas. Su'aal ka dhig.
Guuxa jirana ku jirta. Cabdicasiis, intaan hadda buuqani dhicin, waxyaalaha reer Koonfur Galbeed ay ku haysteen iyo eedaha ugu waaweyn ee loo jeedin jiray waxaa ka mid ahayd xariin mooye inaan cid kaleba noolaan, oo maamulkii Koonfur Galbeed uu xariin ay uun gacanta ugu jirto. Dardaaranka miyaanad ku darayn in hadda maadaama Koonfur Galbeed difaaceeda Miriflo idil iyo xitaa qaar Digilka ka mida ay dagaal macnale u galeen, inuu xusuusto oo fahmo in Koonfur Galbeed ay xariin ka weyn tahay?
Haddaba muxuu ahaa, sidaas maaha. Haddaba meel qabiil ma aha. Haddaba meel Haddaba meel qabiil ma aha.
Eedaas ma jirto miya? Tabashadaas ma jirto? Tabashadaas ma jirtaa?
Maya. Tabashada horta Soomaalida oo dhan meesha haddaa aad joogtid, maadaama dowladda xuquuq la'aan badan la shaqaynayo, horta dadka badanaa waa adag tahay in xuquuq la'aan ay kuga agdhigtaan aan ka ahayn qof oo muxuu ahaa ehelnimo iyo taas kugu imaanaya markii laga reebo. Horta waxyaaba saas keentay way jiri karaan, waxay ka jiraan meel kastay ka jiraan, laakiin waxaan leeyahay waxay waa la wada leeyahay. Ma hadda waan ku bilaabay, waan sheegay, adaan fahmin. Waxaan dhahay doorashada si daahfuran, sida hadda guddiga u dhistay ah ku qabo, cid aan amniga khatar ku ahayn doorasho rabto ha loo ogolaado, ha la tartamo. Muxuu ahaa, adiga tartan, qofkii noos haddaa adiga soo baxdo waa lagula shaqaynaa, haddii qof kale soo baxona la shaqee. Ma fahamtay? Haddaad soo baxdo dalka wuxuu kaa rabaa difaac, dadka waxay kaa rabaan cadaalad, waxaa lagaa rabaa muxuu ahaa meelaha laga soo galayo loopholeska waa fahamtay, muddo badanaad joogtaa ya. Haddaad fursad hesho fursadda ka faa'iidayso. Eedaha lagaa sheegayana dhaliilahana ha u qaadanin inay muxuu ahaa adiga lagu dhibaataynayo. Waxaad u qaadataa casharo wax laga barto, u qaado, ka faa'iidayso, positive u bedel caqligeeda iyo muxuu ahaa miisaankeedana inaad leedahay waan rajaynayaa, waanu ku taageeraynaa insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, hay ku dar.
Maadaama hadalkaaga inta badan xamaasad, ha la isdifaaco, ha la iska celiyo, muxuu ah kuwa lasoo kiraysta hal riixaad lahayd, barnaamijka ma nooga tegi kartaa oraah afmay ah oo nabadda dhiirigelinaysa iyo wada hadalka?
Waxaan ka hadlaya maanta dhan nabad ay ahaayeen. Waxaan dhahayay hana laka daayo wixii horey u dhacay waaye. Dadka walaalaheenaan oo bilaayada soo horkacayana nabada diyaar loo leeyahay, walaalaha soo dhex galaan, kuwii hore ha ku cibar qaataan. Marna ma dhihin waxa la weeraro iyo dad ha la iska celiyo. Waxaan dhahay gardarrada ha la joojiyo, nabad ha lagu shaqeeyo. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan wado waqtigiisina gabaabsi waaye, waxaan ha iska dhaafee tiisa ha qabsado. Waa kala shaqaynaynaa, nabadan kala shaqaynaynaa. Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedyada kale iyo meelaha kale uu faragelinayo ama weerarayo, ciidanku u diraayo ha dhaafo, dadka walaalahaas ka horgeynayo ha joojiyo, nabad ha laga wada shaqeeyo. Saasaan iri, marna aniga colaad kama shaqaynin. Haddana waxaan leeyahay nabaddii aan qaadanno, aan ka wada shaqayno. Koonfur Galbeedna diyaaray u tahay. Cabdicasiis keligiis ma aha, odayaal baa joogo, dad soo shaqeeyay baa joogo oo anigu aan ka mid ahay. Wixii ku qaldan yahay gacanta qabanaynaa, wixii lagaga gardaran yahayna waa unsur akhaaka daaliman ow madluuma waay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saas u dhahay.
Salaatu wassalaam.
Marka markuu gardaran yahayna waa u gargaaraynaa, waxaan leenahay joog, waa gardaran tahay. Markuu gar leeyahayna waa laga gardaran yahay, waa garab istaagaynaa. Intaasaan ka hadlay. Intaasna waxa waaye waa in diin ah, xaq ah oo deegaankeena xaq noogu leeyahay waay. Wixii dhexdeena ahaa waxna hilmaansiinayo wax nagu socdo. Wal koraad hob kooyan mayleri walliseed way laabe ya nin aan xaalka saan isku nahay ogeyn, saan u dhalanay og, laakiin saan isku nahay ogeyn baa yimide, soo kac buu yidhi. Laba nin oo walaalaha waxay ku kala seexdeen habeenkii derisna ah, walaal isla dhasheen waay. Waaga hanoo baryo Birtaada ha ka dhimanin bay ku kala seexdeen. Marka markii saas loo seexdayba, dad meel dheer ka yimidoo mid ka mid ah gabadhii soo doontay baa imaadeen, akhyaar ah. Gabadhan kaa rabnaa baa la yidhi. Marka gabadha adeeray leedahay, ani keligay ma dhiibi karuu yidhi, isuga. Akhyaartii guriga kusoo dhaafay kii yidhi, "Hebelow, hebelow," buu yidhi. Kan marka xoogaa hurdaa ku jirtay wuu soo booday buu seeftii soo qaatay. Wuxuu yidhi, "Waa baaskiya baryay, waagii baas miya baryay oo lagu balmay?" May, waa baaskii ma baryne, lansi in dhalani og si iskeenan ogayna kooyay haka eri gabadha dhiibaysaa. Dad saan isku nahay oo saan u dhalanay og.
Sidaan wada dhalan, laakiin sidaan isku
saan isku nahay caawa aan ku seexnay ogeyn aa yimid ee soo kaca. Marka waxa waaye dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, Digil Mirifle keligiis maara, Koonfur Galbeed dad badana degan, dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaan iyo culeyska maadaama majority ay yihiin reer Digil Mirifle gaar ahaan, waxaan leeyahay wal koraad haddii kooyaan waliseed way laabe. Dhexdeena yaan la isku dirin, dhexdeena yaan la isku baabi'inin, wixii yaroon haysano yaan muxuu ahaa isku qalbi gaarin.
Nabadaana isla nugale.
Nabadaanaas la nuugana, nabadaan isugu imaano. Ilmaha iyo wiilashana muxuu ahaa isku meelay u jeedaan. Mabaadi hadda ay dagaalsiinayso oo weerar soo qaadsiinayso dad kale oo incentive abuurayso oo dad hadda meelaha lagu abuuray degmooyinka ma arkaysa in la tagtagayo. Wasiirkii yimid iyo shaxaadley laga rabaa ma ogi. Dad diyaar u ah in muxuu ahaa wax lagu dagaalamo mabaadi'a ku jirto oo Koonfur Galbeed kusoo duulaya ma jiraan. So, qofku wax kicinaya inay jiraan soo maaha oo xumaan ah ya.
Oo dhibaataa oo damiirkiisa taabanaya.
Ha, ma jirto. Ha, ma jirto. Waxaa waaye qofkan lan iska dheglari maska siya waa la yidhaha. Ma fahamtay? Isqaniin haddii lagu dhaho adiga korkaaga adiga isqaniin ma isxanuujinaya la yidhi qofkii saas dhaho shaan leeyahay ma ogi qardab muu kala siina. Marka dadkan ayaga laasan waxay leedahay isqaniina leedahay, dadkan isma qaniinayaan, insha Allah isma qaniinayaan. Intii qaldantana jidkii kuwii Salbalaar soo raacay mareen inay marayaan. Waa digniin, waxaas yaan la gaarsiinan leenahay ma ogi wax colaada ma qabno haba yaraatee.
Daawadayaal, barnaamijkeenii Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halka dooduhu ay ka dhashaan fikraduna ku koraan, intaasuu inoogu egyahay. Waxaad si wada jira ugala socotaan Car Talk iyo Somali Stream. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar
iyo anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed.
Waxaan idinkaga tegaynaa walkoraad hooba kooyaan walase way laabeen.